Gashay oo laakiin weyn tahay dee dugsigii sare cabaar soo dhiganaysa, dugsigii waxaan leeyahay hoose. Waxaan doonayaa, bay tiri, inaan iga bixisaan iskuulkan dhan oon guriga iska joogo, shaqada guriga kaa caawiyo, oon hawl kula qabto. Anigu, waxay tiri, marka waxaaban aaminsana iga dhaadhacsan, cid iga dhaadhicisay iyo cid iigu sheekaysay, waxay tiri, fikradaas ma jirto. Aabahay iyo hooyaday wiil iyo gabadh way u siman yihiin xaafadda. Saas qof walba markuu 5 sano u gaadho waxaa la geeyaa iskuul iyo waxbarasho. Anigu, waxay tiri, marka waxaan iska dhaadhiciyaba oo igu qufulan, markaad hadhow weynaatid gurigaaga unbaad ka shaqaynaysaa, hadhow gurigaaga unbaad iska joogaysaa, maxaa wax laga baran horta gabadh, maxay wax ka baran, inaa wax la bartay, waxaan rafaadkan iyo jaamacadahan la aadayay, dugsiyadan sare iyo imtixaankan iyo madax xanuunkan uma baahnid. Hadhow gurigaagaad joogaysaa, ciyaalkaagaad korsanaysaa, xaafadaadaad joogaysaa, maxaad wax ka baranaysaa? Sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyayso ma taqaanid. Maca salaama, intaasaa igu filan, guriga hawshiisaan kaa caawinaya baan kuli hooyadii iskuulka hala iga saaro. Hooye aabbay u sheegtay. Aaba wuxuu maba rabto gabadhan iskuul, waa ujeeda inayna rabin, buugun bay naga khasaarsaa sanad walbe, ha ka baxdo ay hadday rabto. Sidii baan kaga baxay, gurigaan joogi jiray, hooyaan hawsha guriga ka caawin jiray. 18 sano markaan soo gaadhay, Saara waxay tiri, waxay bilaabeen inay soo doontaan, yani caritaan inay soo doontaan oy dad yimaadaan xaafadda oo islaamaha hooye qaraabadeedii kuwa dariska iyo ay dhahaan, yani gabadhan aan wiilkayga u rabnaa niman, inay soo doontaan. Laakiin anigu waxaan rabay nin shaqaysta, wax bartay, guri hantiya leh, gaadhigiisa leh, qof isku filan. Ma rabin, bay tiri, oo ma jeclayn xaafad dad kala degan yihiin iyo yacni reerka ninkayga reerkooda iyo in la ila dejiyana ma jeclayn. Qof waxaan rabay, bay tiri, marka guri kira oo la degayay iyo guriga laga guuro guriga kale loo guuriyo, waxaasna ma rabin. Shardigaygu ani muxuu ahaa? Qofkan inuu wax bartay, inuu shaqaysto, guri inuu leeyahay uu i dejinaya. Ani guri kira iyo waxaas ma rabo, dad in la ila dejiyo ma rabo. Qofkan midda kale waa inuu gaari lahaadaa oo meeshaan rababa uu igeyn karaa oo gaarigiisa uu igu qaadi karo. Waa inuu yahay qof shaqeeya oo shaqo rasmi ah ka shaqeeya oo mushahar joogta ah yacni qaata. Dad fara badan baa isoo doontay, qaar muuqaalkoodiisa yihiin baan ku qanci waayey, qaar shaqadoodaan ku qanci waayey, qaar waxay dhaheen guryo ma lihin. Sidaan u joogay waxaan soo gaadhay 22 sano. Anigoo 22 jira oo waxay tiri xilligaas dad fara badanba markaas ayna isoo doonin oo wax aad aad iisoo doonta markaa uuna jirin, baan subax subaxyada kamid a suuqa aaday. Suuq haddii la aadayo, haddii supermarket la aadayo, haddii adeeg lasoo gaday, haddii khudaar la doonayo, haddii guriga sheeka halaabo, wax allaale wixii xaafadda ku saabsan guriga looga baahan yahay, banaanka laga doonayo, waxay anaa ku qornaa. Hadday hooyo tiraad maanta magaaladan aadaya, waxaas waxaasaan u baahnay, ama waa raacaan, waxaan dhahay iska joog, anaa soo qaaday. Ilaan anigiibaa wax ma barto, meel ma aado, wax ma qabto, guriga hawshiisa bas iyo hooyo inaan caawiyo baan ka shaqeeyaaba. Waxay tiri aniga suuqa u socdo, xaafadda kasoo baxay, waxaan iska hor nimid gabadhaan darisnahay oo hooyadeedii da-deedoo kale meelahaas jirto. Hooyo wax yar ka yar, hooyo isyaqaanaan uun, saaxiib ma aha, laakiin dee daris baan si fiican baan isu garananaa, hooyana way isgaranayaan. Gabadhiin baa igu tiri, "Saara, ii waran, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka sheekee?" Saas unba waxay tiri hab ii siiso, dhinacanba iga dhunkatay, dhinacan kale unba iga dhunkatay. "Maasha Allah, quruxley, xaggeed u socotaa suuqa? Alla, saad u fiican tahay, saad hooyadaa u caawiso, gabadh kartila la gurigaaga saad u dhaqan lahayd." Ammaan waata iga soo buuxisa. Aniga waan yaabay, islaanta dariskiina maxaa ku dhacay, saa ka talo maxay kuu ammaanaysaa? Suuqii baa iska aaday. Markaan soo noqday baan hooyo u imid, hooyaan u sheegay, waxaan ku iri, "Saanta dariska heblaayo maanta dee soo hab imay siino, dhabanada igamay dhunkano, maanta dhan imay ammaaneyn." Haye, oo maxaa jira? Ma garanayo. Sida qof sanawaad ay isugu kaana dambeysay bay ii salaantay maanta, xataa habba ii siiso, maanta dhan bay ii ammaanaysa, gabadh fiican baa tahay, fariid baa tahay, hooyadaa baad la shaqaysaa, waxaase maanta dhan lahayd. Talo maxay maagan tahay? Mooji, walaahi waxay maagan tahay maalinkii islaanta ay ammaanaysay, maalinimadii ku xigtay guriga noogu timid. Guriga markay timid waan soo dhaweeyey, fadhigay fadhiisatay, qolkaygan anagu iska aaday. Iyadii hooyaa marka sheekaysanaya, waxay tiri, wiil aniga ila dhashay, gabadhii deriska odhanaysa, baa waxaan rabaa inaan guuriyo gabadhaada Saara. Gabadhan marka reerkooda in badan baan deris ahayn, gabadhan xaafadeeda walaaladeed gabdhihii wiilalba way u imi jireen, si fiican baan isu naqaanaa, yani dadka u yimaada iyo wejiyadooda iyo walaaladeed iyo. Laakiin ninka markaas ay sheegtay hooyaday way garan weyday, ani xataa markii la ii sheegay ma garanayo. Waxay tiri marka isagu magaalo kaleu degan yahay, magaalo kaloo aan fogeyn oo noo dhow annaka uun wax yar noo jirta, hal saac. Magaalada intuu magaceeda sheegay, magaaladaas intay magaceeda sheegtay buu degan yahay. Marka isagu waa nin injineera, markuu jaamacadda ka baxayba magaaladaasuu shaqo ka helay, halkaasuu degan yahay, halkaasuu guri ka iibsaday, guri uu leeyahay buu degan yahay, uu haystaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay gaari, sidoo kale waa nin injineero dee mushahar badan qaadanaya. Marka ninkaasaan u doonayaa Saara. Hooyaday way farxday, waxay tiri, "Maasha Allah, la gabadheeda weligeed bay rabtay nin injineer iyo nin dhakhtar iyo nin baylood iyo nin lacagley ku hamiyi jirtay. Haa, Ilaahay hamigeedii wuu u rumeeyey, Ilaahay nin fiican ha uga dhigo, Ilaahay isku barakeeyo. Bal gabadhaydan la tashanaya." Waxay tiri aniga waa la ii yeedhay. Islaantu marka sawir bay wadataa, sawirkii walaalkeed. Waxay tiri markaa gabadhan deriska waxay rabtaa, Umu Ruqiyaan u bixinayna gabadha deriska Umu Ruqiya, waxay doonaysaa inay walaalkeed Xaaladiisa ay kaala hadasho, bal sawirkiisa lagu tuso. Ninka waa nin dhalinyara, nin sii yarna ma adba, nin dhowr iyo 30 sano meelahaas jira, wax badan aan iga weyneyn, 10 sano meelahaas iga weyn qiyaastii. Nin waxa weeyaan marka iska qurux badan oo qoftee muxtarama u eg, waana injineer bay tiri gabadhani. Waa diyaar baan dhahay, waa hagaag. Haye, waxay ballan baa la qabsaday, aabbana waa loo sheegay, ballan baa la qabsaday. Ballanka la qabsaday marka ninkaa imaanaya, aniga ninkaa is arkayna, aragtidii sharciga ahayd. Haddii uu igu qanco, anna aan ku qanco, kadib faraanti iyo waxbaa la isugu kaagelinayaa, kadibna guurkii waxaas halkaasaa laga sii wadaya. Xafladaha marba xaflad baa la qabanaya, tii doonista, tii maxayd meherka, tii arooska, maalinba tii gabdhaha lagu sagootinaya, maalinba xaflad baa la qabanaya. Waa hagaag. Ninkii wuu yimid, aabbaa loo sheegay, ninkii iyo walaashii iyo dad kale oo qaraabadiisa ilaa hooyadii way yimaadeen gurigii. Aragtidii sharciga ahayd baana loo sameeyey. Anu markaan saas u arkayba, been idinma sheegay, Saar waxay dhahday waan ka helay ninku, nin qurux badan weyn, mana weyno oo nin weyno, yani ani aad iiga weyn ma aha, mana yaro, nin dhalinyaro yariisa ma aha, da macquula buu jiraa, qof dee muxtarama uu yahay, dharkuu xidhan yahay, kabihiisa, saacadiisa, suudku ku labisan yahay, khatar khatar, qof lacag haysto uu yahay. Ninku waa injineer baa laydhahay, guri uu leeyahay buu degan yahay, gaari buu wataa. Haa, waa saa rabay si lagu daray, khalaas, kan wayba iigu dhan tahayba. Isaguna markuu arkay sidoo kale wuxuu gabadhan way cajibisay, waan ka helay, way iigu dhan tahay, way iigu dhan tahay. Waa hagaag. Ballan baa la qabtay. Muddo meelaha hal wiiga kadib waxaa dhacday xafladii doonista, doonistii rasmiga ahayd ee gabadhii wiilka la isku siinay. Ninkii wuxuu yidhi marka gurigayga waa ii diyaar, oo alaabteeda waa ii diyaar, oo lacagtii meherka waan hayaa, oo lacagtii kharashkii xafladii arooska wax walba waan haystaa. Waa qof dee injineer oo sanado badan shaqaysanayo, lacag buu iska haystaa akoonka ugu jirta. Marka wuxuu yidhi anigu aniga gabadhan inaan sanado isa sii dabasa soconno iyo bilo iyo waxaas uma baahni, maadaamaan diyaar ahay oon wax walba haysto, waxaan rabaa markay dhacdo doonistu 2 wiig kadib inuu meherku dhaco, xafladda arooska saas gabadha in la iigu soo galbiyo. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Jamaal. Ninkii Jamaalaha wuxuu yidhi marka anigu wax walba way ii diyaarsan yihiin, hadday noqoto lacagtii meherka, xafladda gabadha, wixii dahabkeedii waxeeda loogu iibin lahaa, wixii xafladihii waxaas lagu qabsan lahaa. Marka ma rabo, yidhi, waqti badan inaan isa sii daba soconay. Gabadhii markii sidaas loogu doonayba ee doonistii rasmiga ahayd ay dhacday, wuxuu yidhi meherkuna inuu dhacaan rabaa, gabadhana ii mehersanaato, markaan diyaar garoobo iyaduna ay diyaar garowdo, la ii soo galbiyey 3 wiig, 2 wiig, bil waxay qaadataba. Aabahay wuxuu yidhi waa hagaag. Gabadhaha marka ninka la siiyo ee gabadha ninka ay u doonan tahay, waxaa la yidhahdaa way isbaranayaan, waxaa lagu guda jiraa waqtigii isbarashada. Ninku gabadha wuu imanaya, hadiyad buu u keenaya, hadday rabaan cashiya waxbuu u kaxaynaya, taleefon bay maanta dhan iyo caawa dhan iskula hadlayaan. Waxaas wuxuu aabahay aan raalli kamaba ihiba, sababtoo gabadha iyo wiilku weli iskuma mehersano, ajnabi bay kala yihiin. Isdaba soo socodkan iyo taleefonka saacadaha badan la iskula hadlay, meel in la isku raaciyo, waxaas maba fiicnaba. Doonistii wax yar kadib meherkii baa dhacay. Aniga iyo ninkii anagoo isku mehersan, marka la isu kaaya meherin u mehersanahay baa waxaa la yidhi ha gudagalaysna, wuxuu diyaarsanaya ha diyaarsado, anigana dhinacaygaan ka diyaar garoobayay. Walaalihiiba maalin noo yimid, walaashii aan dariska ahayn iyo gabdho kaloo walaalihiiyo oo midan aan dariska nahay anakana kuwa ka waaweyn iyo qaar ka yaryar, hadiyado fara badan bay keeneen. Marka oo dahab uu ku jiro, dhar, shoobin, wax kasta, macmacaan, hadiyado yacni badan. Meherkii baa dhacay. Meherku markuu dhacay marka anu waan is diyaarinayaayo, suuqa intaan aadaan wax soo gadgataa, isaguna gurigiisii wixiisii buu diyaarsanaya. Maxaan ku heshiinay marka 2 wiig kadib waaba xilliga la ballamiyey inuu galbis ku dhaco, waa habeenku aroos ku dhacay 2 wiig kadib ee dee habeenka aqalgalka la galbinayo. Wax dhowr iyo tobankaa beri ee laysa sii diyaarinaya, marka teleefon baan iskala hadalnayo, waan sii sheekaysanaa sidii aan isu fahno, isu sii barano. Gabadh walaasheed markay ninka go'aansanaysa inay usoo doonto, markii la siinayey, intii la isdiyaarinayey, inta la galbiska, waxaa dhanba bil gudaheed bay isku qaadatay, maadaama yidhi ninkan wax walba aniga way ii diyaarsan yihiin. Gabadhii Saare ahayd waxay tiri xilli aan 2 beri, 3 beri wax saasa wada hadlayno, muddo dhowr beri isu mehersan oo diyaar garowga anna aan dhinacayaga kaga jiro, iyaguna ay dhinacooda kaga jiraan. Ninkii hameen isagoo ila hadlayo unba wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin. Haye, adigu horey maada usoo guursanin soo maaha? Maya, horey uma soo guursanin, yacni markii ugu horreysan guursanaya weeyaan. Laakiin anigu markii ugu horreysan guursanaya ma aha, aniga mar horaan gabdha kala tagnay. Meeqa gabdhood baad kala tagteen? Walaashii waxba noomay sheegin ninkan gabadh bay kala tageen iyo gabdhay kala tageen midna namay odhan. Waxaan kala tagnay saddex gabdhood. Anigii Saar waxay tiri waa naxay dee, cabaar baan aamusnay. Markaasaan waxaan idhi maxaa dhacay, sabab maxaad gabdhaha u kala tagteen? Walaashaa waxba noomay sheegine. Midda kale, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Inaad mar hore ii sheegtid bay ahayd markaan isbaranayna bilowgii inaad ii sheegtid bay ahayd. Anigu waxaan u malaynayay markii ugu horreysad guursanaysa inay tahay. Wuxuu idhi haddaba bilowgii baan maraynaabe, hadda xataa soo inaga bilowgii soconnaba, meherkii unbaa dhacay, diyaargarowgii arooskaan ku jirnaa.
Dee meherka hadduu dhacay, xataa meherku hadduu dhacay laftirkeeda haddii la dhaho hadda halkaasaa lagu kala noqonaya, waa in laysfuro, waa in la yidhahdo gabadhii waa la furay iyadoo ninkii una la aqalgelin. Maxaa lagu arkay? Maxaa looga noqday? Qumaya miya? Maxaa dhacay? Waxaas waxay tiri dadka hadalkoodu waa dhib badan yahay. Aniga waxaan idhi, marka maxaa dhacay? Wuxuu yidhi gabdhaha ma waxba ma dhicin, waan isfahmi weyne kolley. Marka inaad hadhow intaad eedayn lahayd, aad dhihi lahayd maxaad iigu sheegi weyday, saan ma moodayn, saan ma ogeyn, haddaan yacni go'aansaday inaan kuu sheego. Haye waayahay baa inaba tiri. Haye haye, markalaan isla soo hadlaynaa. Cabaar baan qolkayga ku dhex fikirayey, waan soo baxay, hooyadii baan u imid. Waxaan idhi, hooy, war ma haysidee? Ninkii wuxuu igu yidhi saddex gabdhood baa kala tagnay. Saan u yaabay kale hooyadayna u yaabtay, saddex gabdhood oo maxaya? Bismillah, oo ninka walaashii maxay noogu sheegi weyday? Oo ninkuuba yar yahay, goormuu saddex guur soo maray? Caruur may u joogtaa? Maba weydiininba caruur inay u joogto iyo gabdhahay kala tageen caruur u dhaleen iyo in kale ma weydiinin. Habeenkii oo dhan miyaa si fiican ba u seexdaaba? Talow ninka saddexda dumar ay kala tageen maxay ku kala tageen? Ninka maxaa ka qaldan? Talow ma bakhaylbaa? Gabdhaha miyuu dilaa? Talow muxuu sameeyaa? Aniga aan fikiro. Subaxii waagu markuu sidaa u baryay hooyaday baxday. Dee ee histiri islaantii deriska malaha ninkeedii uu shaqo tegay. Albaabkiiba ku garaacday, way u tagtay, waxay tiri, haye heblaayoy, masaanan deris ku nahay? Walaalkay waa nin fiican, waa injineer, lacag buu haystaa, guri buu leeyahay, waa qof wanaagsan, xaaskiisa wuu ku filan yahay, lacag baa u diyaarsan, wax walba wuu u diyaarsan yahay. Gabadha si degdeg ah loo soo galbi, ileen waxaad la degdegayseen bareer masiibe aad tihiin, masiibooyin baad qarinaysaan. Waxay tiri, anigu waxaad gudbin, isdeji, maxaan qarinaynaa? Maxay tahay ninka laleeyahay saddex gabdhood bay soo kala tegeen? Waxay tiri, waa caadi, saddex gabdhood bay soo kala tegeen. Haye, su-aal baan ku weydiinaya, saddexda gabdhood carruur may u dhaleen walaalkaa? May. Waxay tiri, wax carruur u dhalay ma jiro. Mid kasta markay saas isu guursadeen way isfahmi waayeen, way kala tageen. Oo maxay isku fahmi waayeen marka? Midda kale, adigu waxaa tahay qof weyn oo deris baan ahay oo hooyaa tahay oo gabdhaad dhashay, raali ma ku taho gabdhahaaga ma siin lahayd inay saddex gabdhood ay soo kala tageen? Dee waxay tiri, gabdhaha qaldanaa, walaalkay ma qaldano, gabdhaha qaldanaa. Maxay ku kala tageen ninka iyo gabdhuhu? Ma garanaya. Tiri, waxay ku kala tageen gabdhihii ay kala tageen inaad soo weydiisaa fiicnaan lahayd. Su-aashaas ma soo weydiinaya, adaan ku weydiinaya. Ninkan adaa noo keenay, adaan derisnahay, adaa gabadhayda soo doontay, gabadhiiyo ninka hadda waa la isu meheriyey. Waxay tiri, dee meherun baa dhacay, ma wax kalaa dhacay? Gabadhaadu hadday ninka saddexda gabdhood ay kala tageen ay kaga tegayso oo idaan idinku raalli sidan ka ahayn, dee haddaba gabadhiini waad haysataan, ha iska joogto. Hooyaday waxay tiri, marka waad qaldan tahay, waxun baad samaysay, saan inaad samayso ma ahayn. Waxay tiri, maya, waxaas dhib ma leh, gabdhuhu waa gabdho, waxay ahaayeen iyagaa ceeb lahaa, iyagaa ceebaysnaa. Walaalkay waa qof wanaagsan, gacan furan, waa nin shaqaysta, muxtarama, edable, fiican, wax bartay, gurigiisi iyo lacagtiisi iyo gaadhigiisi wax walba wuu u diyaarsan yahay. Laakiin gabdhaha dee hadda sabanka jooga ma garanayo, wallahi waxay rabaan ma garanayo. Hooyadayadoo yaaban bay iska soo tagtay, gurigii bay timid, aabbay u yeedhay, aabbay la tashatay. Waxay tiri, maxaan sameeyaa? Reerkii ceebtaasaa ka soo baxday markii gabadhii loo meheriyey. Ninkiina wuxuuba taagan yahay gabadhii haddaba bilowga baan maranay. Markay gabadhii ku qayliday tiri, maxaad bilowga iigu sheegi weyday? Haddaba bilow baan maranay, haddaad saas ku qanacsanay dee banaankaaga joog. Walaashiina waxay tiri, gabdhahaasaa ceebaysna, waxay ku kala tegeen, xataa way diiday inay ii sheegto. Gabdhuhu carruur may u dhaleen? Maya, wax carruur umay dhaleen. Mid kasta wax yar bay wada joogeen, way kala tegeen, oo xataa hal midoo ilmo u dhashay ma jirto. Cajaa'ib. Hooyo iyo aaba dee maalinkii oo dhan bay fikirayeen, way fikirayeen. Aaba wuxuu yidhi, maya, dhib ma lehe, waxaa laga yaabaa gabdhihii ninku inay si kale isu fahmi waayeen, waxaa laga yaabaa Saare iyo ninku, Jamaal baa la yidhahdaa, Jamaalku inay isfahmaan, waxaa laga yaabaa inay saa noqoto, waxaa dhici karta inay saa noqoto, shaydaanka iska naara. Hadda ma dhihi karno gabadhii shalay la meherinaya haddana maanta waa la furay, ma dhihi karno. Ilaan gabadha marka lasoo doonanayo waxaa loo qabanaya xaflad, meherka waxaa la qabanaya xaflad, dadka qaraabada, deriska, ceed kasta way ogtahay gabadhan in la mehersaday. Isla markiiba haddana hadduu furin dhaco, ceeb iyo fadeexad kale weeyaan. Midda kale, Carabta dhaqan waxayba yaqaanaanba gabadha arooskeedu dhici raba hadduu wax dhaco, aroosku ka kansalmo, waaba qomayo inay soo dhajiyaanba gabadha, waaba qomayo in mar dambe la guursan waayaaba laga yaaba, la dhaho waa qomayo. Arooskeeda markuu dhici rabay 2 cisho ka dhiman tahay ama 3 cisho ka dhiman tahay buu arooskii kala kacay oo wuu kala kansalmo, waa la isdagaalo, waa la isku dhacay, ama qof baa dhintay ama waxbaa si noqday, arooskii wuuba baaqdayba, gabadhaas waaba qomayo bay iska soo dhajinayaan. Aabihii wuxuu marka hadda fadeexad iyo dad hadalkood ma karnee, gabadha ninka saxsan ugu galbinaynaa. Hadduu markaa iyada wax dhiba ay kala kulanto, dee waa qofkaa weyne, gabadhaa 22-ka sano jirta, ilmo yaroo ciyaal mee, wixii ku xun iyo wixii ku san way kala garanaysaa. Haye waaye haye. Waxay tiri, aniga waan fikiray, waan fikiray. Habeenkii dambe ninkii isoo wacay, wuxuu yidhi, haya Saara, ra'yigaagu muxuu yahay? Anigu runtaan kuu sheegay, inaan wax kuu qariyo ma rabo. Hadhow maxaad wax iigu sheegi weyday iyo maxaad waxsaan iigu dhihi weyday inaa la yidhaahdana ma rabo. Marka dee soo okay ma hawsheenii ma wadano? Haa baan idhi, hawsheeni waan wadanaynaa, laakiin haadaasi waxay ahayd qaladkii ugu weynaa ee aan galay. Laanna waxaa la rabaa qofku markuu waxa ka cabsado ama uu ka shakiyo ama aad si uga walaacdid inaad istikhaaraysatid. Waxay tiri, bal igumaba soo dhicinba inaan istikhaaraysto, ismaba dhihinba bal istikhaarayso, bacda alistikhaara ninkan u jawaab. Hooyihii aabba way fikireen, hadalkii bay wadwadeen, way rogrogeen, way rogrogeen, go-aan bay gaadheen. Waxay dheheen, hadda gabadha intii lanaga ceebayn lahaa saasaan ninka ugu galbinaynaa. Anna waan iskaga raacay.
Habeennimadii dambe isagii isoo wacay, wuxuu yidhi, "Haye, ra'yigaagu muxuu yahay?" De soo okay ma waa okay baan dhinacaa ka diyaar garoob, ana dhinacaygaan ka diyaar garoobaya. Muddo 2 wiigaan isdiyaarinaynay, arooskii baa dhacay. Waxaa lagu heshiiyey aroosku inuu ka dhaco magaaladan, ninku magaalo kalu degan yahay. Magaaladan arooska wuxuu ka dhacayaa marka hooyadii iyo aabahay reerkaygu ay degan yihiin iyo xataa ninka reerkoodu. Ninka isagoonbaa magaalo kala degan. Labada magaalo ma kala fogey, hal saac bay isu jiraan. Wax yaroo dee waxay basiido, hal saac unbay isu jiraan bas. Qofku intuu tago kasoo noqon karaa 2 saacadood kadib. Waxaa la yidhi marka halkan uu ka dhacaya aroosku, maadaama labada reerba halkan joogaan, aroosku markuu dhaco uu dhammaado, dee gabadhii wiilku khalaas, gabadha boorsadeedii iyo gabadhiisa wiil ninkan ha qaato, gurigiisii hala aado. Dadku marka la isdiyaarinaya, waqtiga diyaargarowga arooska lagu jiro, waxay ka wada hadlaan gabdhihii wiilashu: shahrul casal xageen u aadnaa, wadankeen aadnaa, magaaladeen aadnaa? Kuwa xataa magaalo aan aadayn hotel bay yar degaan oo toddobada ay ku galaan oo toddobada beri markay kasoo baxaan bay gurigooda yimaadaan. Qaarna wayba safraaan oo wadamo kale aadaan, qaarna magaalada marka ay joogaan mooyin magaalo kale aadaan. Saara waxay tiri, ninkan dhowr jeer haddaan isku dayo shahrul casal iyo meesha la aadayay waxaa inaan kala hadlo, wuxuu hadda shaqo iyo hawlo iyo waxbaan ku jiraa, mashquulsanahay. Yacni wax shahrul casal la yidhahdo nidaamkiisa iyo jadwalkiisa ku jiraa maba jiro. Anna markaan arkay inuuna toddoba baxba ugu jirin jadwalka, farahan ka qaaday. Markuu dhammaado aroosku ee hoolka arooska laga soo baxo, gurigaygaan toos u tagayna. Xataa hotel lama degayo, waxba lama degayo. Arooska sooma dhammaanin, gaadhigaasaan qaadanayna, gurigeyni baan tegaynaa, wabilaahi towfiiq. Anna waxaan idhi, waayahay, waa hagaag. Arooskii wuu dhacay si fiican fiican oo qurux badan bay xafladii aroosku noogu dhacday. Ninku waxba muu bakhaylin, waxba muu tashiilin. Hadday noqoto hoolka, dadka la casuumay, cuntooyinka la bixinay, yacni kharash fara badan baa kaga baxay arooska. Arooska si qurux badan oo sidii la rabay ah wuu u dhacay. Arooskii dee sidii layskaga daba wareegayay, 2dii habeennimo, 2dii ayuu arooskii dhammaaday. Waan baxnay, waxaan aadnay gurigaygii magaaladii. Magaalada aroosku ka dhacay hal saac bay u jirtaa magaaladooda, iyo 3dii habeennimo baan tagnay bay tiri gurigaygii. 3dii markay ahayd baan gurigayga iridkiisa kasii galayay. Saare waxay tiri habeenkaas marka guriga ugu horreysay, guriga horeyna umay tegin, magaaladaana may aadin, guriga la diyaariyey waxaa dhan way maqlaysay uun, may tegin, markaasaa ugu horeysa. Gurigu wuxuu ahaa guri qurux badan, guri guryahan la isla wada dedegan yahay ee dabaqyada haddii apartment buu ahaa, laakiin dee wuxuu ahaa shaqo yaroo shidan oo qurux badan oo alaab qurux badan ay taalo. Markaa saas soo gal, waxay tiri inkastoon daalalaan tacbaan ahaa, laakiin dee guri qurux badan oo waasac uu ahaa, guri yaroo cidhiidhiyana ma ahayn, guri fiican buu ahaa, nagu filan macal annakii ciyaalkan dhali doono iyo wax walba, ani ciyaalkan dhali doono iyo gurigayga mustaqbalka inuu yahay iyo gurigaygii inuu yahay. Xaasan waxaa tiri niyadda ku dhisanaya, saasaan guriga u fiirfiirinay, waan ka helay guriga. Gurigii baan galnay oo waan seexanay. Subaxii waagu markuu sidaas u baryay, maadaama xilli dambe seexanay oo arooska xilli dambe aan ka nimid, ani hurdaaba ila tagtayba. 6dii subaxnimo iyo badh markay tahay baa shanqadh ku toosay. Marka ruuxii kor socsocda oo light igu shiday oo jaqaf jaqafta meelahan ka hayo, kabadhka furfuraya oo xirxiraya oo khaanadahan iyo wax kala qufaya. Indhaha haddaan saas u kala qaaday, ninkiioo socsocdaan arkay qolka dhexdiisa. Saacadda fiiri, waa 12kii iyo badhkii, yani 6dii barhkii subaxnimo. 6dii barhkii subaxnimo hadday tahay, waxay tiri aniga waan soo kacay, xilligii baan bilaabay dee inaan xamaam galo, weysaysto, tukado, qabaysto. Haddaan soo baxay, aan musqushii saas uga soo baxay, waxaan soo baxayba ninkii Jamaal ahay oo labisan oo timaha shanshanlaysanayo, muraayad saas u taaganoo barfuun isku buubuufinayo, madaxa shanshanlaysanayo, bixi rabade oo labisan. Haye, khayr, xageed u socotaa? Wuxuu waan shaqo tegayaay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Ninka arooskee xalay uun gabadha loo soo galbinayay waa habeennimadii galbiska uu dhacay subaxeedii xilliguu leeyahay ninku waa shaqo tegaya. Ee shaqo tegaya maxay tahay? Waxay tiri aniga saacaddii baan saas u fiiriyay, weli 7dii maba la gaadhinba. Midda kale, shaqada salaad muuminiinta la aadi maxay tahay? Shaqada 7dii barhka iyo 8da iyo la aadi jiray. Aniga cabaar baan aamusnaa. Markaasaa waxaan ku idhi, maad yacni ilaa 2 beri iyo 3 beri inaad iska joogtid baa fiicnaan lahayd. Maya, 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 wuxuu yidhi, aniga shaqadayda waxa waa khad axmar. Shaqadaydu waa yacni waxa weyn arrin lagama taabtaan ah, arrin aan la taaban karin weeyaan. Marka shaqadaydan dee aadayaa, quraac iyo waxaas ma jirto. Mar hore imuu kicin, quraacii sameey imuu dhihin. Ani hurda ila tagtay xalay, wax yar baaba ka seexanayba, gurigayga 3dii subaxnimaan tagnay. Ninka jaakadii waxbuu xidhay, barfuun buu isku buufiyey, saacad buu xidhay, timuu shashalaystay, wuu isfiirfiiriyey, wuu is eeg eegay, wuu labistay, wuu baxay. Anigu ninkanaan la yaabanahay, saacadan la shaqo tegayana waan la yaabanahay. Waxaan sidoo kale la yaabanahay maxay tahay qofka xalay uun aroosanaya xilliga shaqo tegayay baxaya. Anigu gurigii qolkii wixii baan iska kala hagaajiyey. Waxaa maalinka aqalgalku hameenka uu dhaco maalinimadeeda dambe u yimaada dhaqanka Marookaanka waxay leeyihiin iyo qaar kaloo Carabta ka mid ahba, gabadha marka caawa la galbiyo, subaxii barqada, yacni barqanimada dambe, guriga waxaa imanaya eedooyinkeed iyo habaryaraheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ka waaweyn hadday jiraan, yacni hadiyado iyagoo u wada.
Hameenka arooska uu dhaco, subaxnimadeeda dambeyba soo booqdaanba gabadha qaraabadeeda oo dumara, hooyadeed, habaryaraheed, walaalaheed oo ka waaweyn oo gabdhaha hadday jiraan, eedooyinkeed, kulli hadiyaday marka u keenaan. Waxay tiri marka waxaan sugayaa anigu inay ii iman doonaan hooyaday iyo walaalahay iyo dhammaantoode iyo habaryarahay iyo eedooyinkay iyo kulli. Waxay tiri marka anigu eedooyin badan iyo habaryaro badan iyo malihii, hal habaryar iyo hal eedo baan rajaynayaa inay soo raacayaan, hooyo iyo hooyo, intaasaan sugayaa. Waxaan isiri markay kugu yimaadaan eedi iyo habaryar iyo dee waa ceebe, ninkii oon joogin markay arkaan sooma yaabayaan? Bal dhib male hadda, dhib male de maxaad samaysaa? Dadka soo dhaweeya, qolka fadhiga fadhiisi, guriga iska hagaaji, qolkayga jiifkan hagaajiya, fadhigii wixii baan tootoosiyay, guriga waa iska wada nadiif, wuu hagaagsan yahay, alaabta cusubta, wax walba uu iska hagaagsan yahayba. Anigii waxay tiri marka cabaar baan meelaha socdo, gurigii wixii aan toostoosin kara markaan toostoosiyey baan dee labistay, toob baan xidhay, timahan foonaystay, dee caruusad baan ahay, dadna way ii imaanayaane, dahab baan xidhay, make up baan marsaday. Gabadhan la yidhahdo marka Saara, maadaama iskuul iyo jaamacad iyo waxba ayna ku mashquulsanayn, markaan guriga joogana guriga hawshiisa qabanay mooye, marka kale waxay tiri make up baan marmarsan jiray, timaha sida loo foonaystay iyo make upka sida loo marsadaan dee xariifad ku ahay, si khataran make upka u marsadaa. Marka haddaan damco inaan anigu make up marsado, waan labistay, timihii baan hagaajistay, waxaan sidoo kale marsaday make up, anigoo nuuraya dee oo hooyo iyo eedo iyo habaryare iyona inay soo socdaan og oo ii soo socdaan, oo xataa markay magaalada yimaadaan aan ku heshinay isoo waca, anaa idiin soo diraya locationki, oo isoo waceen oo yimaadeen oo guriga usoo socdaan, laakiin ayna weli soo gaadhin, hala soo yeedhiyo gambaleelkii, dhalalow dhalalow, alla way soo dhaqsadeen, orod badan, anoo faraxsan baan albaabkii saas u furay. Yaan u malaynayaa? Hooyada iyo habaryar iyo eedi iyo saa. Albaabkii markaan furay waaba ninkiiba. Ninkii bay waxay dhahday intuuna albaabka soo garaacin buu isaguna isoo wacay markay soo socdeen dadka qaraabada intaynay soo gaadhin. Wuxuu yidhi marka gurigaan usoo socdaa, waxaan iloobay fayl, fayl baan guriga ku iloobay oo gurigaan usoo socdaa. Fayl maxay maxay maxay? Waxa intuu sheegay bata aanan fahmayn. Fayl noocaas iyo noocaasaan guriga ku iloobay, gurigaan usoo socdaa. Hayaan ina bay tirahay. Maxaa marka aniga ii qorshaysan markuu yimaado inaan kala hadlo inuu iska joogo oo iska dhigo yacni sida inuuna bixin oo kale, maadaama dad ii soo socdaan oo ay la yaabayaan dee dadku qofkii xalay la aroosiyay saakana shaqo tagay, maxay tahay shaqadan lagu gagabaya armay dadku isdhahaan. Gambaleelkii baa lasoo yeedhiyey, isagii miyaa, hooyihii miyaa, ma garanaya. Albaabkii un baan furay, saan intaan u furay waa ninkii Jamaal baa albaabkii soo istaagay. Saantuu albaabka usoo istaageen buu yidhi: "Salaamun qawlan min rabbi raxiim, bismillaahi araxmaan raxiim. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Inuu ilaahay, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga maxaa ka qaldan? Wejigaaga maxaa helay? Maxaa igu dhacay? Waxay tiri aniga waa yaa waxaan sir majini baa talo wejiga kaa maray, acuudu billahi shaytaan rajiim, cifriid miyaa ku dharbaaxay? Albaabka marka saas looga soo galo ee in yarun guriga saan loo soo galo, meesha kabaha la dhigdhigto agteeda oo meel albaabka meel u dhow ah oo furayaasha iyo wax la sursudho, waxay tiri wax yaroo muraayad baa ku xiran, yacni halkaas furayaasha iyo meel la dhigdhigtana way ka hooseysaa. Saanaan usu soo majiiray, muraayadii baan isku fiiriyay, wejigay waa caadi, waxma qabo, wuu qurux badan yahay, wuu birqayaaba, make up baaba marsan. Markaasaan wejigayga maxaa ka qaldan? Wejigayga waxba kama qaldanee. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Isagoo soo galay gurigii, albaabkii buu xidhay. Saan intuu timaha ii qabtay gadaal, hadda isagoo xoog ii xajinay inbuu muraayadii saan intuu iigu dhaweeyey yuu yidhi: "Wejigaaga fiiri, wejiga waxba kama qaldana, waxba kama qaldana wejiga. Wejiga waa isiida, timaha ay xanuujinta. Qofka timaha inta la qabta haddii saan loo jiida xanuun waayo, qofka xanuun saa'id u dareemaya. Isiidaa baan idhi bay tiri, maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Isiidaa, wejigayga waxba kama qaldana, maxaa kaa siya?" Markaasuu yiri: "Wejiga waxba kama qaldana, masaanaad iskula quman tahay? Dumarkoo dhan waa isku mid, kulligiin waxaa tihiin isku mid, kulligiin waxaa tihiin khaa'imiin, kulligiin waxaa tihiin munaafiqiin. Gabadh wanaagsan baan kuu malaynay, walaashay uqba Allaha kugu rido." Walaashuuba waxay tihi hal saac xabaarey. Waxay tiri: "Gabadh fiican oo mu'minada oo masaakiina oo muxajabada oo fiican baan kuu soo helaya oo dama gurigayga dhexdiisa ku xijaabtaa. Marka kulligiin waad wada khariban tihiin, kulligiin waad wada halaysan tihiin. Alla gabadh fiican baan kuu malaynaya, gabadhba maba tihidba, waaban kaa shakiyeyba, xataa gabadhba inaad ahayn baan u malaynaya." Anigii aan ama kaago, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. War maxaa ku helay? Ninkii waxay tiri wuxuuba leeyahay ma fiicnid, gabadh fiican matid, waxaa tahay gabadh xun, waxaa tahay gabadhaan wanaagsanayn, waad ikhayaantay, waxaa tihiin dad xun, dumarkoo dhanba saad u dhantihiin waad xuntihiin, waxaa tihiin khaa'imiin, waxaa tihiin munaafiqiin, waxaa tihiin maxay, waxaa tihiin sidan, wax walba oo xun dee oo afkiisa kasoo baxay intuu ka hadlu saasaa tihiin. Maxaa make upka kuu mariyey? Markaan idhi maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa kaa qaldan, maxaa kaa siya?
Maxaa wuxuuba taagan yahay make upka kuu mariyey? Maxaa make upka kuu mariyey? Jikaduu galay, waxay tiri, tiish meel yaaluu saan usoo qaaday, ku kaluu soo qaaday, ku kale tiish badan intuu gacanta kusoo qaaday, uu biyo ku shubay, uu biyo ku furay buu wuxuu leeyahay, "Iska tirtir, iska tirtir, waxaan iska tirtir." Marba xoog buu intuu saan usoo qabto tiishkii, tiish badan dee uu gacanta ku wato qoyan, buu leeyahay, "Wejigii baan kaagaga tirtirayaa." Ani waxay tiri shoogay ama kaagay, waxaan isin ruuxo armuun ku dilaa. Taleefon baan gacanta ku hayay. Waxay tiri, taleefankaygii baan waxaan geeyey meesha codka duubidda, dagaalkan iyo buuqan iyo muranka meesha ka socdo dhan si uu ugu sameeyo taleefonku recording. Naftaydi yarid baan u baqay. Waxaan isiri, ninkan intuu saan kuu qabto darbiga madaxa intuu kugu garaaco, armuuba kawkaasi hadduu lacala ku dilo ama uu kuu gacan qaado, ku garaaco ama uuba kaw kaa siiyo, hadhow codkan halkan ku jira hala arko. Taleefonkaygii baan meesha waxaan geeyey duubidda. Waxay tiri, halkanaan marka ku haystaa taleefonka, meeshan dushaan saas u gashaday. "Iska tirtir waxaan, iska tirtir waxaan." "Waxbaan kaa tirtiri," buu leeyahay. Wixii indho kuushi, wixii ii marsanaa, qalin sunnihii, wixii dhan buu igu haleeyey. Wixii waxaan ku dhanaa iska tirtiraya, iga leexa, anaa raba inaan iska tirtiro. Waxaad tahay qof xun, waxaad tihiin dad xun, ma wanaagsanidin, sharaf ma lihidin, karaama ma lihidin. Haa, Alla haddaan ku fahmay, isbitaal baa tagtay, xataa gabadhnimada waad soo samaysatay, xataa gabadhba inaad ahayn baan u malin. Ma naagta saan make upka u marsanaysaa gabadha? Wallaahi inaada gabadh ahayn. Qofka saan make upka u marsatay waa qof xun, qof wanaagsan maaha, qof fiican ma tihid, qof xun baa tahay. Adiga iyo reerihiina iyo aabbaha iyo hooyadaa meeshaad kasoo farcantay iyo meesh wixii ku dhalay xataa dad xun bay ahaayeen. Aniga waxay tii waan cabsaday. Waxaan isiri, maanta bay kuu dhamaatay, nin waalan oo majnuun oo baad maanta gacanta usoo gashay. Intaan idhi, haye, waan iska dhaqaya waxaan, waan iska dhaqaya, anaa iska dhaqaya, wejiga hay xanuujinin. Oo tiishkan indhahu iga gelgelinaya oo afku iga gala tiishka, wuxuu yidhi, "Waan kaa tirtiraya, make upkanaan kaa tirtiraya." Baan idhi, "Anaa iska dhaqaya, anaa iska dhaqaya, please, anaa iska dhaqaya, isiida." Musqushaan orod ku galay, albaabkan hoosta kasoo xidhay. Musqusha markaa intaan galayn albaabka hoosta kasoo xidhay buu albaabka igu soo tumaa, "Haya, ma iska dhaqday? Soo bax, wejigaaga inaan arkaan rabaaye, soo bax. Balaayaa kugu rid, waan ku furayaa, waad iga furan tahay, waan ku furaya, soo bax, soo bax, musqusha kasoo bax, gurigayga ii dhaaf." Acuudu billaah. Albaabkii baa lasoo garaacay, isagoo siduu u qaylinaya xabeebtay dee xabeebtay oo albaabkii igu tumaya oo maanaa doqona. Markaan soo bixi waxaan isleeyahay qofkan kawba kaasina ha soo bixin, musqusha ku jir. Musqushaan ku jiraaye albaabkiibuu furay. Hooyaday, eedaday, habaryartay, dadkii oo dhan ha yimaadaan, islaamihiioo mid kasta dee labadeeda gacmood ay buuxaan oo hadiyado wada. Ninkii oo xanaaqa indhihiisa ka muuqdiyo ciilka iyo cadhada lahaya layaab cadhada haysa buu albaabka furay. Albaabka markuu saas u furay ee guriga dadka gudaha soo galeen ee yaabahiina leeyihiin, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Saare waxay tiri, hooyaday waxaan isiri, khalaas, fadeexat alcaalamiin baa dhacdayoo ninkani wuxuu arkay malaha gabadhaadu inayna gabadh ahayn oo uu xanaaqsan yahay oo waad ceebowdeen oo way idiin dhammaatay, gabdhahaagii kale sharaftooda way u dhammaatay, idinka dhan waad yani waad ceebowdeen baan isleeyahay. Waxay tiri, waan naxay markaan arkay ninkii xanaaqsan oo qaylinaya. Gabadhi maydaan siinin, gabadh xun oo sharaf lahayn baad, sharaf ma lihidin, karaamo ma lihidin, waxaad tihiin dad xun. Balaayo waxay tiri halkan ka dhaqaqnin kartay wax allaale wuxuuna ku hadlayninba male. Islaami iyagoo yaabanoo ama kaagsanoo shib ah bay gurigii soo galeen. Inay soo galeen, "Gabadhaydii aaway? Gabadhaydii hadda aaway? Saara, Saara." Markaan maqlay hooyadayoo leh baan musqushii intaan iska furay dise anoo musqushii ugu dhex ooyayay, anoo foolxumadayda jini aad ii malaynaysa, jini rooxaan. Intuu tiishkii jikada yaalay oo dhan biyo ku qooyey buu yidhi, "Ileen make upkanan xoogkaagaga tirtiraya." Indhakuulkii, qalin sunnihii, wixii oo dhan igu wada masaxay, wejigaygu wax waalan uu u egyahay baan musqushii kasoo baxay. "Maxaa kugu dhacay? Maxaad samaysay? Maxaad samaysay?" bay hooyada i leedahay. Markaasaan idhi, "Maxaan sameeyey? Dee nin waalan baad ii guurseene, wuxuu igu haystaa qofkan uu la qaylinaya, maxaad make upka u marsatay?" Hooyadii markaasi waxay tiri, "Maya, maya, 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 sug bal, sug, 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 say ku dhici kartaa? Make up maxaad u marsatay? Make upka maxaad u marsatay?" buu leeyahay. "Gabadhaada waa gabadh xun, waa khaa'imad, waad isirteen, waxaad tihiin dad xun, waxaad tihiin khaa'imiin, waxaad tihiin sidan." Hooyadii waxay tiri wayba yaaban tahayba iyadoo naxdin markay aragtay ninkan oo saan u xanaaqsan oo saan u qaylin. Waxay tiri, "Gabadh meesha kumaad haysaninoo mala hadda gabadhaadii baa gabadh xun noqotay." Waxay tiri hadalkii baaba ku dhegay. Habarartay sidoo kale way aamusantahay, afkii baa gacanta intay saartay buu afkii juuqda gabay. Eedadii waxay tiri ninka la hadlaysa, waxay tiri, "Maxaa dhacay? Hana aflagaadeenin, ha qaylinini, si caadiya u hadal, maxaad la qaylinaysaa?" Ninkusuu u qaylinaya dee xididahaasaa waxay yimaadeen banaanka, indhihiisa waxay noqdeen guduud, wax inuu dilaaba ka baqaynaaba. Wuxuu yidhi, "Gabadh wanaagsan imaydaan siin say gabadh," wuxuu yidhi, "make up marsanaysa oo saan aan arkay make upka u marsanaysa, sida dumarka koofeeraadka oo kale saaluunada ka shaqeeya oo kale make upka u marinaysa, ma aha gabarh wanaagsan, waa gabar xun." Eedaday waxay tiri, "Sugba, laxda, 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 waryaahe, ma waxaad leedahay gabadhani maadaamay make up marsatay waa gabadh xun, mise waxaad leedahay gabadhu haddayba make upka marin taqaano oyna soo saaluunna ka shaqaynin bay tahay gabadh xun, mise make upka xun?" Yani waxay tiri, "Bal nafahansii waxaad ka xanaaqsatay, waxaad diidan tahay."
Wuxuu yidhi gabdhaha make upka marsada oo dhan baaba xunba, make upba qofkii marsadaa wuu xun yahay. Haye, xalay marka gabadha laguu soo galbinayay ee taashka xidhnayd saaluunka laga keenay, make upkii adduunka ugu badnaa soo tii marsanayd, ilaan aroosada make upka ugu culus ee ugu weyn baaba loo mariyaayo. De wuxuu waa caadi, aroosad bay ahayd, aroos bay ahayd, gurigooda laga soo kaxeeyey, koofeer baa la geeyey, koofeerkaa usoo mariyey. Kii u marsanaa ku ka khatarsan bayba marsatayba, iyadiibaba sida dumarkii koofeeraadka kale make upka u marinaysaba. Haye, hadday marisayna saa way marisay. Dumarkoo dhan sooma marsadaan? Anaa marsada, hooyadaaba marsata, walaashaaba marsata, habarartaaba marsata, dumarka dunida joogo dhanba marsada. Ma marsadaan buu yidhi, ma marsadaan. Gabadh make up hadday marsato, ani waxaan ka aaminsanaya inay tahay gabadh xun. Adaa xun baa layidhi. Marka balaayo majnuunka ee waalan, adaa waalana, wax kaa qaldan yihiin. Hooyaday iyo waxay tidhi habaryartay iyo eedaday way xanaaqeen. Waxay tiri suga bal wax yar, wax yar, gabadheedaan rabaa inaan la hadlay. Waxay tiri ninkii marka qolkii halkee lagu jiraa? Meeshan anigu kasoo baxayo kow een ku jiray. Markaan hooyadii codkooda maqlay baan ileen albaabka musqushaan furay. Ninkii, hooyadii, habartii, eedadii, kulli annaka dhan waxaan ku wada jirnaa qolkii jiifka. Marna sariirtuu ku fadhiisan ninku, marna wuu kici, mar albaabkanuu dharbaaxa ku dhufan, mar derbiguu qabsan, mar halkanuu istaagi, mar halkanuu isciil iyo xanaaq saasuu u wareegeysanayaaba. Hooyadii waxay tiri kaale, kaale, kaale saar, inaan kula hadlaan rabaaye, kaale. Xataa waxay tiri timihii aan hagaajiyey, koofeereeyey, quruxda badnaa wuu iga haleeyey. Oo markuu lahaa make up baan kaa tirtiri iyo markuu timaha ijiyadii uu lahaa muraayadda isku fiiri buu iga helay. Xataa madaxayga waxay tiri wuu fool xumaaday, madaxii xataa wuu iga haleeyey. Hooyaday jikada igeysa waxay tiri kaale, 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 su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Ninkan wuxuu u egyahay bay tiri nin kaarto iyo filin jilaya iyo khayaali. Soo ismaydaan arkin xalay oo reer maydaan noqonin? Had saakana wuxuu kuleeyahay soomaha make up baad marsatay, waxaa tahay qof xun, waan ku furay, gabadhiina waa furay buu leeyahay. Islaami markay yimaadeen wuxuu ku celcelinaya gabadhiina waa furay, way iga furan tahay, waan idiin furay, kaxaysta, idhaafa. Hooyaday waxay tiri saas maaha xabiibi, saas ma aha. Guriga sida marka la galayo loo galo iyo sida looga baxaa way kala duwan tahay. Joog bay tiri, waxaad furtay iyo wax la kaxaynaya midna ma jire. Markaasaa markaan jikada tagnay baan hooyaday waxaan ku idhi ninkan waan ka cabsaday. Kow markuu guriga yimid waan baqay oo lafahaygaan u baqay. Wuxuu cay iyo aflagaado igu shubayay oo dhan, ilaa markay islaamuhu joogeen, ilaa caydu islaamaha caayayay, dhammaan way ii wada duubanta taleefonkayga, meesha recordingkaaga iyo codkiisa dhan wuu duubmayay. Haye, waxay tiri marka wax mushkilada male, waxaan u fahansanahay ninkan inuu iska yeelyeelayo, qof khayaali jilayo inuu yahay. Yacni ma garanayo, ma dumarkuu ciil u qabaayo, ma wuxuu rabaa gabadha intuu guursado gabadhnimadeeda markuu ka qaato habeenkii la aqal galo subaxii inuu furo, ma garanayo wax ka qaldan. Kolley waxbaa ka siiya, laakiin qof khayaali jilayo ogyahay, wuu iska yeelyeelayaa. Make up lama marsan karo, make up katii la marsado waa dembi, make upka waa sidan, gabadha haddii make up marsato way xun tahay, waa gabadh xun, waa waxay buu kule. Xalay make upkii adduunka ugu badnaaba kuu marsanaa. Muxuu u dhihi waayey markuu gabadha soo doonanayay, markuu aroosku dhici rabay iyo markay maalin ka dhimantay, markay 2 beri ka dhimantay, anigu make upka waa nacbahay, gabadha hadday make up marsatana wax xun baan ka aaminsanay, xaaskayga make up yaan la iga marin? Muxuu u dhihi waayey? Habeenkii arooskana make upkii kuu marsanaa raalli buu ku ahayo, wuu ogol yahay. Saaka kaad adigu marsatay waa mid yaroo khafiifood gacmahaaga ku marsatayna, waxaana dagaal iyo dhib iyo buuquu ka samaynaya iyo furiin. Gurigaagaad joogaysaa, maba baxaysid bay ugu tiri, gurigaagaad joogaysaa. Ninkan wuxuu u egyahay ragga gabdhaha ku ciyaara, gabdhihii horuu ku ciyaaray iyo macal ciyaarta uu isku dayay adiga inuu kugu ciyaaraba. Cashar baan u dhigaynaa, waa ballan inuu ka shalaayo wuxuu samaynaya. Gurigaagaad joogaysaa. Waayo waxaan waan cabsanayaa anigu, miyaad waalan tahay? Ma ninkanaan guri la joogayaa waalan? Waaba ka baqayaa hadduu idilana marbuuba timaha ijiido, madaxaaba i xanuunaya. Maya tiri, may, may, may. Wuu iska yeelyeelaya, iska yeelyeel iyo khayaali iyo show buu meesha ku hayaa, kumana dilayo, sidaasna kuma taabanayo, gurigaagaad joogaysaa. Waan ku furay soo kuma odhan, isagoo ku furay baad joogaysaa gurigaaga. Ha taga maxkamadda, ha geeyo dacwad, ha yidhaahdo xaaskayga waan furay, xaqeedii xuquuqdeeda dhan baan siinaya, gurigayga ha ii dhaafta ha yidhaahdo. Midda kale, gabadh fiican oo fariida oo kaarto badan oo caqli badan baa tahay. Fariid alla, maxaad fariid tahay, waad igu bannaan tahay gabadhaydii fariid. Waxay tahay wadii waa hal saac ay ammaanaysay, maadaama ninka hanjabaadiisii, qayladiisii, codkiisii, aflagaadadiisa aad duubtay. Ila ninkan waxa uu ku hadlay iyo gabadha waxa uu ku caayay iyo ilaa xataa gabadha waalidkeed baa ah dee cayadaasaa maxkamad lagu soo saari karaa oo dembi oo loo qabsan karaa. Waxay tiri bartaasaad joogaysaa, ha baxo isagu hadda siduu u qaylqaylinayo. Markuu baxo aniga adii isbitaal baan tegaynaa, wax walba isbitaalkaasaan kasoo xaqiiqsanaynaa inuu yacni qofkani aadan ahayn adigu qof xun, inaadan ahayn gabadh oo gabadhnimadeedu been tahay, inaadan ahayn gabadh yacni ayadoo oo gabadh aan ahayn oo yacni mathalan islaan oo kale ah inaan laguu soo galbinin, inuu isagu ku guursaday si xalaal oo yacni la yaqaano, si caadi oo sharci inaad isku guursateen, inaad aqal gasheen. Subaxii la aqal galay, habeennimadii la aqal galay, subaxnimadeedii ku aflagaadiyey, kuu gacan qaaday.
Waxaasoo dhan ba waxay tiri rabnaa inaan maxkamadda ka sheegno. Ma doonaya yani ninkan wuu iska yeelyeelaya, laana hooyadii waxay aamintay eedadii dadka dhanba gabadhan makeupka xalay u marsanaaba ninkan raalli buu ku ahay, wuu ogolaa. Saaka markii make up marsatay muxuu la waalwaalanaya oo make upka wax weyn oo dembi uu uga dhigayaa, dembiye uu horey u galay iyo dembiga uu hadda ku jiro rabaa inuu make upka ku qariyo iyo khayaaligan iyo gabadhan waan furay, gabadhii xalli ii soo galbiyey in xalay si nabada ku aqalgalnay, hadda saaka waan furay oo make up bay marsatay, waxaase wax dhici karaya? Joog bay tiri gurigaaga. Ani waxaan idhi ninkan way waan ka baqay hadduu idila saas, wax tiri kuma taaban karo, waxna kuma yeelay, wuu iska yeelyeelay ninkan, iska yeelyeelii khayaali buu meesha ku hayaa, iska yeelyeelkiisii khayaaligiisaan la gurinayna. Ani gurigaaga joog, bal wuxuu sameeyeen iyagayna gurigaaga joog. Hadda anagu waan baxaynaa, islaamahana ha iska baxaan, anigu magaaladan joogayaa, meelahanaan joogayaa, isoo wac mar allaala markuu baxo, saas u baxo waan ku kaxaynaya, isbitaal baan ku geynaya, dhakhtarka waa dhakhtarada dumarkaan kuu geynaya si ay usoo xaqiijiso yacni inaad gabadh ahayd ood wanaagsanayd oo wax horoo dhib ah aadan qabin. Waayahay, ninkii muu bixin, wuu bixi baan islahayna muu bixin. Siduu u qaylqaylinayo marra qolka uga soo baxay, marra ugu noqonay, qolkii hoosta kasoo xidhay. Muu seexday mise qolkuu ku dhex fikirayaa mise wuu suuxay, ma ogi. Qolkii jiifku hoosta kasoo xidhay. Fadhigaan cabaar fadhiyay, hooyadii baan wacay, waxaan ku ninkii qolka jiifku hoosta kasoo xidhay, mana hadlayo, mana dhaqaaqayo, mana soo baxayo, mana shanqarayo. Waxay tiri mar allaala markuu baxo markaasuun isoo wac, isagoo jooga guriga inaan imaado ma rabe. Muddo qiyaastii dhan dee 2 saacadood markuu gurigii ku jiray een anigii jikada galay een quraac samaystay, hooyadii waxay tiri cuntadaada cun, ha ismurjinin, kurbe iyo walwal iyo murug dhan meel iska dhig. Waa sax ninkan xalay un inaad aqal gasheen, waa sax gabadhnimadaadii inuu kaa qaatay, soo muuna kugu guursanin sharciga Ilaahay? Ma wax qalad iyo wax gaf iyo xumaanaad samaysay? Soo isma waalwaalaya, make up bay marsatay, waa gabadh xun, ma wanaagsana, waan furay maadaama make up marsatay, soo waxaas kuma hadlayo. Waxaas waxay tiri dhegtaana ka maqal, dhegtaana ka bix. Xataa hadduu intuu soo baxo mar kale ku yidhahdo gurigayga iiga bax, waan ku furay, idhaaf, uu ku bixiyo, banaankaa ku istaajiyo, xataa saa kagama tegin. Waxay tiri tartiib gurigaaga u joog, quraac samayso, cunto cun, wejiga dhaqo, dhar kala xidho, caadi dee gabadhii la rafaadiyey, tii la dhibaateeyey baa iska dhigan. Jikadan gale, cuntaan samaystay, waan quraacday, shaax baan cabay, wuu soo baxay. Anoo miiskii cuntada fadhiya, cunto cunaya, ha soo baxo. Wuxuu yiri haye haye, maxaa ku dhex dhigay gurigayga? Soonigii ku idhi waan ku furay, idhaaf, soonigii ku idhi haa. Markaasaan idhi bay tiri boorsadaydii iyo dharkaygii alaabtaydii dhan baa qolka jiifka iga taaladay, soo admada albaabka hoosta kasoo xidhan habakaas. Hadda qolkii waan kasoo baxay, guriga waan ka baxaya. Waxay tiri wuu baxayaa, marka wuu sii baxaya, yaana guriga kuugu soo noqonin, gurigayga yaana kuugu soo noqonin, ma imaqashaa? Ayaana qasamaan waad ku waxdir ka qaylinaya, yaana kuugu soo noqonin gurigayga, insha Allah, insha Allah baan idhi. Waxay cuntadii baan iska sii cunay. Hooyadii baan wacay markuu saas u baxay, waxaan idhi hooyo wuu baxay. Waxay tidhi hay, si degdeg aadna u soo bax. Si degdegaan u baxay, ani hooyo waan israacnay, isbitaal baan tagnay. Gabadh dhakhtarada, dhakhaatiirtan ka umuliya haweenka oo isbitaal yar haysto si gaar loo leeyahay baan u tagnay. Dhakhtaradii bay hooyo uga warantay marka hadalkii oo dhan iyo wuxuu ninku yidhi. Wuxuu yidhi yacni ma tahay gabadh xataa maadan ahayn, wax oo bikro oo feeg ahaad samaysatay, waxaad tihiin dad xun, waxaad ahayd gabadh aan wanaagsanayn, wuxuu doonuu ku yidhi dee gabadhii oo ceeb iyo fawaaxish iyo foolxumo ah. Marka hooyadeed maxay gabadha ka codsanaysaa? Inay gabadhan baadhay, dhakhtaradan u cadayso gabadha inay wanaagsan tahay, gabadha inay ahayd sharafteedii, karaamadeedii, wax walba inay u dhowrsan tahay, u dhowrsanayd intii ka horeysay, yacni ninkan markay isguursadeen oo xalay ah. Kabacdi waxay tiri arrintan maxkamad iyo dood iyo buuq hadday noqoto, maadaaman anigu ahay qof isbitaal khaasa leh oo isbitaalka isbitaal private uu yahay, waxaa dhici karta hadhow dhakhtaradaad laalushteen iyo lacag baad bixiseen iyo wax noocaas in la idin yidhaahdo. Sida ugu wanaagsan aad samayn kartaan ma idiin sheegaa? Isbitaalka dowladda inaad tagtaan, laanna dhakhaatiirta isbitaalka dowladda ka shaqeysa waa dhakhaatiir la aaminsan yahay, waa lasoo dhaariyey. Qalad way samayn karaan dee, waa bini aadan, khayaano way samayn karaan, laakiin waa dhakhaatiir la dhaariyey. Marka dhakhtarkaasoo kale warqadda uu qoro waa warqad lagu qanci karo, maxkamad marka la isla gala dee makhraati geli karta weeyaan. Ama dhakhtarka laftirkiisa inta la keenaa la dhihi karaa hadal oo haddii maxkamad la isla galo, ila ninkan waxaa dhici karta inuu ku doodo berri ka maalin marka la ismaxkamadaynayo, ila waan ku furay, gurigayga iiga bax, gabadhii inay iska baxdo, waxaas ma shaqaynaye, inuu ku doodo gabadhani gabadhba ma ahaynba, uu dembigii dhannaa iyo aflagaadadii uu iska rogo. Dembigii aflagaadadii si uuna isaga rogin, dhakhtarada laalushteen iyo maxayna la idiin dhihin, isbitaalka dowladda gabadha gee. Hooyaday waxay tiri haye, dhakhtaradda xataa dhakhtarad fiican bay ahayd. Isbitaalkii dowladdan tagnay, dhakhtaradii qaabilsanayd arrimaha haweenka iyo gabdhaha iyo waxaasaan u tagnay. Hooyadii arrinkii oo dhan way u sharaxday. Dhakhtaradii waxay tiri marka anaa taqriir kaamila idiin qoraya, hadduu ninkaasi berri markaan gabadha baadha kadib, dee baaritaankii markay samaysay kadib, dhakhtaradii waxay qortay warqad wax walba ay ku cadaynayso. Berri ka maalin hadduu ninkaasi dood keenayo gabadhaas gabadh ma ahayn iyo saanay ahayd, bikre feegay samaysatay, aniga laftirkay hadda anaa lugeynayaan maxkamadda tegayaa, anaa wax walba halkaa ka cadaynaya.
Laan an waxaan qof muslina, waa la isoo dhaariyey. Markii la idhaariyey kadib baana imid halkan. Kama been sheegayo shaqadayda iyo aqoontayda iyo waxa aan bulshada u haya inaan ka been sheega maba dhici kartaba. Waa hagaag, warqadii baan soo qaadanay, gurigii baan kusoo noqonay. Ninkii weli ma imanin. Hooyadayna magaaladeedii ba iska aaday, wayba tagtayba, bas bay raacday. Anigu laakiin waan baqaya. Waxaan hooy, ninka armo ii dilaa. Waxay tiri, abadan, ninkan indhihiisa arkaya ku dilayana ma aha, saasna kuuma taabanaye, show iyo khayaali iyo iska yeelyeel buu wadaa. Yacni danta iyo ulajeedka uu lahaa uu waxaasoo kharasha u bixinayay ma fahmin. Gabadh inuu guursado, hameenkuu gabadha la aqalgalay subaxnimadeediina uu furo, dantuu ka lahaa ma garanayo, laakiin dantuu lahaaba inagaa la gudhinayn. Laga yaaba xataa gabdhihii hore inuu saas u geli jiray, waa macquul. Inagaa la gurinin. Waxay tiri, adigu gurigaaga joog. Markuu soo noqdo kudhidana, gurigayga maxaa ku dhigay? Baax kaalayo ibixi dha, aduu iqaad, intaad iqaadid kaalayo banaanka igi. Haddii kale dee waddanka dowlad baa ka jirtay, orda soo dacwee, dee booliis iigu yeedh. Waxay tirahdaa, kaalayo gabadhan gurigayga iiga soo bixiya, waan furay, gurigayga kasoo bixi la'dahay. Haye, waxay tiri, aniga mar waan isla yaabanahay. Waxaan leeyahay, ninkan kule waan ku furay, gurigayga iiga baxa, geed gurigiisa ugu sii socotaa. May, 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 ninka waa inaad ka aargoostaad, meel iska saartaad, xaq iyo xuquuq ka qaadataa. Wuxuu rabaa inuu kugu xadgudbo, wuxuu rabaa inuu hadduu doono ku ceebeeyo. Mida kale waxay tiri, hooyaday waxay igu tidhi, xalay baa lagu soo gelbiyey, haddaan saaka ku celiyo oon magaaladeennii gurigeennii kugu celiyo, dadku maxay dhahayaan? Gabadh reerkaas uma joogto, reerkaas gabadhooda ma wanaagsana, sharaf male. Gabadhan gabdhihii ka waaweynaa iyo kuwii ka yaryaraa oo allahood allayahay baa la ceebanaya, iyada maaha yaa walaalaheed iyo habaryaraheed kuway dhaleen baa xataa fadeexadoobaya. Gurigaaga joog bay tiri, ninkan riwaayad la jil, waan baxayaa sug, waan kaa baxayaa sug, magaalo kale aan deganahay sug, hooyadii baa ii soo socota. Muddo ugu yaraan wiig ah, isbuuc, 5 beri, 6 beri, saas waxay tiri u meermeeri. Wuxuu ku qasbanaanaya marka dambe inuu maxkamadda taga, dee uu dhaho, kaalay iiga soo bixiyo qofkan gurigayga. Kadib maxaa qofka guriga looga soo bixinaya? Qoftu maxay tahay? Xaggay ka timid? Halkaasi dacwadii dood ka furmaysaa. Doodaasi markay furanto, aflagaadadiisii oo dhan oo duuban oo cod ah iyo waxaa maxkamadda la geynayaa waraaqadii dhakhtaradda. Hadhow marka dee waxaa laga qaadaya ganaax iyo dee xabsi baa xataa lagu xukumaya, laan aflagaadadu hadduu qofka cirdigiisa wax laga sheego, xabsi sanawaad badanaa lagu mutaystaa. Weliba gurigaaga joog adigu, ninkaas soomaha kumana taabanayo, kumana dilaye, fulinimada iska ilaali adigu, hana fulina ha noqonin, tartiibna gurigaaga u joog. Waan baxayaa sug, waan kaa tegayaa sug, ii kaadi uun ku hay. Gurigii baan imaado. Gurigii markaan imid, waxay tiri, ninkii xili maqribkii oo kale ah, maalintii oo dhan suu u maqnaa, ha yimaado gurigii. Saas markuu u yimid, hay arko, haye, ma gurigeygii baad weli joogtaa? Wuxuu yidhi, karaamo ma lihid, sharafna ma lihid, cisina ma lihid. Inaadan sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo qiimo midna aadan lahayn. Midda kale, maxaan go'aan ku gaadhay? Mar allaale iridka markuu kasoo gelay baan taleefonka meesha recordingka inaan geeyo. Inuu wuxuu yidhi, sharaf iyo karaamidna aadan lahayn, gabadh yar baa tahay oo 22 sano jirtee, waan ku furay baan ku idhi, maxaa gurigeyga ku dhex taagay? Maad iga tagtid ood guriga reerkiina iyo waalidkiina aadid? Markaasaan idhi, way tiri, ma tegayo, ma tegayo, kaale ii qaad, inta saas ii qaadid banaanka ii bixi. Haa, dee wuxuu yidhi, waan gartay, dee waan gartay, maanaan garan, maanaan garanin inaadan sharaf iyo karaamo midna lahayn. Wakaas hadda waan ogahay, waxaad ogtahay inayna cidina ku rabin, waxaad ogtahay inayna qof kale ku guursanaynin, islaam ma tii, diinta islaamka ma haysatid, waan ku furayo, gurigeyga iiga bax. Kama baxayo. Diinta islaamka gabadha marka la furo miyada gurigeeda ka saartaba? Adigu diinta islaamka ma haysatid, xaq baan u leeyahay gurigeyga soo imaad furan 3 bilood inaan joogo dii biishid, xaq baan u leeyahay. Waa sax. Midda kale, xaq bay u leedahay dee, cid gabadha gurigeeda marka la furo xoog kaga bixin kartaa ma jirto. Waxay xaq u leedahay cudada intay ka baxaysa inay gurigeeda joogto, hadduu ayna la imaanin dee wax fawaaxish iyo foolxumiyo edab darriyo dembi. Haddayna la imaanin, xaq bay u leedahay inay gurigeeda joogto. Ilaan gabadhan ninka way isguursadeen, way aqal galeen. Midda kale, saas markay isku mehersadeen xataa lama kala tegin, waa mar la aqal galay weeyaan. Ninka dee wuxuu sameeyey ma garanayo. Waxay tiri, saan ha iigu wareegaysto, qolka fadhigaan iska fadhiya. Waxay tiri, TV baaba daawanaya musalsal hooyadii gurigeeda markaan jooga aan daawan jiray baaban ayar iska daawanayaaba, ma rabo musalsalkaygu xataa inuu idhaafo. Saanuu iyaag meermeeraystay, kursiguu ku fadhiistay, wuu soo kacay, intuu soo miiska qadiduu fadhiistay, wuu kacay, halkanuu saas u meeraystay, wuu meeraystay. Wuxuu yidhi, haye, haddaba gurigeyga inaad joogtaad rabtaa? Wallaahi haddaba qolka jiifka iga soo gashid, wallaahi kow inaan kaasin, kow kow baan kaasin, bal wakaas isku soo gal qolka jiifka. Gurigeygaan joogaya, xaq baan lehay, soomaada dhihin. Haye, wakaas guriga jooga, qolkayga jiifka igama soo geli kartid. Maba rabaan idhibata qolkaaga jiifka, maanaa soo socdaba, mar hore aan kasoo guuriyo alaabteydii, boorsadii, dharkayga, wixii dhan qolka waan kasoo gurtayba. Ha iga soo gelin bur marka qolkayga jiifka, maba kaa soo geliyaan idhibata qolkaaga jiifka, ma soo gelay, uma soo socdo. Hooyadii waxay tiri, xataa isoo wac hadduu guriga raashinka iyo khudaartii wax yaala ay dhammaadaan, inaad wax karsato intaad u baahata, aad waxaad karsato weydid, isoo wac, ana lacag kuu soo diri. Ninkaasi ilaa uu maxkamadda tago, uu dhaho gabadh baa gurigeyga xoog ku degan, kaalay iga soo saara, ama uu guriga isagu kaaga guuro, gurigaasaad joogaysaa. Inta marka aad gurigaas joogaysid, Maxay ka rabtaa hooyaday in yacni ninkana si hadhow sharci aan maxkamadda ula tiigsano? Gabadhii markii xalay la gelbiyey baa saaka lasoo furin si aan loo dhihin. Saara waxay tiri, marka aniga hooyaday go-aanka aan qaadanay, eedaday habartayba way la yaabeen. Waxay dhaheen, gabadhaadu way wanaagsan tahay, sharaf bay leedahay, yacni cidna waxaa ma odhanaysa, dadka hadalkiisa waxba idinkama gelin. Ninkan isagaa xanuunsanaya, qof waalan oo xanuunsan weeyaan siduu u egyahay, yani qof waalan buu u egyahay. Hooyaday waxay ku dhaaratay laakiin ninkan inuuna waaleen midhna ma qaban, xatuu iska yeelyeelaya. Yacni ma garanayo cadaawadda ka dhaxaysa isagiyo Saare iyo sababta habeenkii loo soo galbiyey subaxeeda uu u leeyahay waan ku furay maadaamaad make up marsatay. Waxay tiri, anigu ma garanayo sababta yacni make upkan uu ugu marmarsiyoonayo, ma fahmin, laakiin waxaan aaminsanay, waxay tiri, ninkan inuu iska yeelyeeliyo khayaali jilay, anaan la gurinayo khayaaligiisa. Sidii bay islaamihii ku tegeen. Waxay tiri, dee ninkii markuu subaxii soo kacaba saanu ii fiir. Waxay tiri, subaxii baan anigu soo kacaa, waan tukadaa, waan seexdaa. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa subaxii markuu baxaya anoo meelahan socsocda ama jikada biyo kasoo qaadanaya ama shaax karsanaya meelahan inuu igu arko. Cunto yar baan samaystaa, waan cunaa. Isagu marmarka qaarna wuxuu kasoo cunaa suuqa wax. Markuu doonan intuu jikada galo cunto samaystaa, cuntuu samaystaa, halkaas miiskuu lasoo fadhiistaa, wuu cunaa cuntadiisa iyo wax walba. Iyo lama hadlayo, ana halka fadhigaan fadhiya, TV baan daawanaya, isaguna jikadu gali, cuntu soo samaysan, miiskaan cuntada lagu cuno la iman, cuntadiisu cun, weela shuqaada jikadu geyni. Khalaas, islama hadalno muddo 3 beri ah. Markay sidii tahay oo laakiin maalin walba ilahay gurigeyga maad iiga baxdid, karaamo ma lihid, sharaf ma lihid, cise ma lihid, waan ku furay, gurigeyga iiga bax. Kama baxayo gurigeyga walaalay, iiga bax. May, kama baxayo gurigeyga, aniga waa gurigeygii. Markaas wuxuu yidhi, maxaad rabtaa marka? Bal waxa aad rabtid ii sheeg. Waxaan rabaa soo imaad soo guursan oo guriga hooyaday aabahay igamaad soo kaxayn, weliba magaalo kale intaad iga soo kaxaysay magaalo kale imaad keenin, maxaad ii soo guursanaysa marka? Ani habeenkaad isoo gelbisatay subaxiisa inaad furtida kaama yeelayaan idhi bay tiri. Xabiibi, kaama yeelin. Haye, maxaad rabtaa marka? Waxaan rabaa inaad isoo dacweysid ood booliis iigu yeedho, tirada kaale gabadhan gurigeyga iiga soo bixiya. Midda kale, waan ku furay, waan ku furay af maaha dee, ma waan ku furay baa lagu furmaa, laakiin waan ku furay bes saas intaan ku furma kaagama tegaya ani. Waa inaad maxkamad tagtaa, warqadaydii oo saxeexan oo makhraati iyo maragle inaad ii keentid waayo. Haa, saas miya? Waxaad rabtaa inaan kusoo dacweeyo, booliiska kuu geeyo? Waxaa tahay qof xun, waxaa tahay qof aan wanaagsanayn, waxaa tahay qof aan sharaf lahayn, sharaf ma lihid, sharaf dhan ma lihi baan ibata, sharaf maba lihiba, sharafta dhan qaada adigu, jarjaro cunto ahaan u cun, maba sharaf bama doonayo. Haa, cise ma lihid adigiyo dadkiinuba, dadkiinuna waa dad xun, waxaa tihin dadaan wanaagsanayn, waxaa tihin dadaan sharaf lahiin. Xaggee lagu arkay reer dhan loola gabadhiina waa furay, iga kaxaysto gabadhooda ka tegaya? Maya, ma rabaan idhi baytar, sharaf dhan aduu keligaa iska qaado, sharafta dhan aad sheegaysidba qaada adigu. Ninkii markii dambe wuxuu iiga bax gurigeyga gabadh yahay, maad iiga baxdid? May, kama baxay. Kaale adigu iqaad, banaanka igee, booliis iyo wax haddii kale ordoo intaad booliiska u tagtid dhaha kaale gabadhan gurigeyga iiga soo saara. Ninkii wuxuu tagay dee maxkamad, wuxuu yidhi xaaskayga inaan kala tagnaan rabaa. Xaaskii aad kala tegayseen u yeedh baa la dhihi marka dee, marka sababtaad lagu kala tegayo, gabadha inaad kala tagtaan inay raalli ka tahay, waxaasoo dhan inay iyaduna sheegto, wax la weydiiyo weeyaan. Ninka waxay warqad maxkamadeed buu ii keenay maalinkii dambe. Wuxuu yidhi, waa tanaa warqadii maxkamaddu, maxkamaddaan tegaynaa, si rasmi aan ku kala tegaynaa. Waata warqadii aan maxkamadda geeyey ee la isoo siiyey ee dacwadeena furiinku ay ku bilaabanayso. Maxkamadda xataa wuu u sheegay inuu ifuray, buu yidhi waan ku furay, laakiin dee waxuu yidhi gabadha iyadaa diiday inay guriga ka baxdo. Dee waxaa la gabadha way kaa saxan tahay marka la furo gurigeeda inay ka baxdo, mehe waa inay gurigeeda sii joogtee, weliba adigu biishada mas-uul ka ahaatid ilaa 3 biloode, laakiin bal horta gabadha maxkamadda ha timaado, ha sheegto sababta, adiguna sheeg sababta. Aniga waxaan idhi dee marka waxaan wacay khalaas hooyaday, marba hadduu isdhiibo isaga ogolaaday inaan maxkamad tagay, muddo ilaa 3 beri 4 beri baan gurigiisii deganaa. Hooyaday baan wacay, waxaan ku ii imow marka, kaale waan israacaynaa, gurigii baan tegaynaa, maxkamad bay hawshii gaadhay. Dee waa inaan halkaas maxkamadda aan ka bilownaa, maxkamadda uu isagu dacwadii hadalka ka furay ee magaaladiisa ku taala, isla maxkamadaas unbaan tegaynaa. Laakiin dee maxkamadda annaga waxaan geysanaynaa codadkii aflagaadada ahaa, dhakhtaradda warqadeedii. Ilaa markuu ninkan gabadha aflagaadaynaya wuxuu ku caayay, ku celcelinayay inayna sharaf lahayn, inayna gabadh ahayn. Waxaasoo dhan waa been iyo wuxuu isagu samaystay uu gabadhan ku aflagaadaynayo, uu ugu xadgudbayo. Marka waxaasoo dhan baan maxkamadda geynayna iyo warqadii dhakhtaradda. Dhakhtaraddiina waxay tiri, hadday daruuri noqoto inaan maxkamadda imaadan makhraati idiin furo, waan imanayaan. Waxaan ahay hooyo, waxaa ii jooga gabdho, gabadh lagu ciyaarayo sharafteedii cirdigeeda wax laga sheegayna maba arki karata, anaaba imanaya maxkamadda. Taqriirkan maxkamadda u geeya, hadday ku qanci weydo anigoo socdaa idiin makhraati furayo, maxkamadda imaanayo, siduu Ilaahay igu ogyahay baana maxkamadda ka sheegaya. Waxagaag waxay tiri, anigu marka hooyadii baa ii timid, waa soo guuran, boorsooyinka iyo alaabteydii baan soo xidhxidhaa, soo qaatay, waxaan kusoo noqday gurigii hooyaday. Gurigii hooyaday markaan kusoo noqday, marka waxaana loo sameeyey ballan. Wuu isoo wacay horta markuu arkay inaan tegey oon gurigii hooyaday aaday, meelaan aaday marka isagu ma garanay, gurigii buu yimid, wuu i waayey. Markuu arkay inaan la joogin buu isoo wacay, wuxuu yidhi, haye, waa akhiiran, gurigaygii ma ii dhaaftay?
Waa akhiiran gurigaygii ma ii dhaaftay? Waxay maxayga ee sidane kane kane. Waxay tahay isii caayaba, waa anoo ka tegay. Waxaan gurigaaga waan kuu dhaafay xabiibi, waadna mahadsan tahay. Maxkamadda inoo balana, maxkamadda markaan tagnana ceebtaadii, fadeexadaadii, foolxumadaadii, fawaaxishkaaga waxaad ku hadlaysay oo dhan waa ballan inaan maxkamadda tusaa. Markaasuu yidhi intuu qoslay iyuu igu yidhi bay tiri, marka yaa ku aaminaya? Marka maxkamadda ku aaminaysa ayay tahay. Kumana cayn, kumana aflagaadaynin, keliya waxaan sheegay inaad make up marsatay. Make upkana gabdhaha marsada waa gabdho xunxun aan wanaagsanin. Gabadh fiican make up maba marsato. Haa, gabadh fiican make up ma marsato, soo maa? Maxaad cirdigayga iyo sharafkayga iyo waalidkay iyo hooyaday iyo aabbahay iyo nasabkayga maxaad ugu xadgudubtay? Marka kuma xadgudbin bui. Waxay tiri codadkii oo dhan de baan WhatsAppka ugu diran qofkan yuu yahay. Markaasuu waxay tiri intuu qoslay buu wuxuu igu yiri, haa wallaahi waxaa tahay shaduura, waxaa tahay xariifad, maba yaraysanaysidii. Haa, adi basaa marka fiican oo gabdhaha islaameed intaad guursatid habeenka laguu soo galbiyo subaxeedana fura oo ugu talagalay gabadh walba keliya sharafteedii karaamadeedii inaad ka qaadatid. Waa balan gabdhihii horeed silciseed ku xadgudubtay iyo dhibkaad aniga ii geysatayba inaan kaa jiro. Wuxuu dhibkaan kuu geystay muxuu yahay marka? Bal dhibkaan kuu geystay ii sheeg. Dhibkaad ii geysatay wuxuu wixii aan hanti u haystay ugu qaalisanaa ee aan mulkiyabaad iga qaadatay. Dee waad i guursatay, waa la iisoo kaa galbiyey, subaxii waan ku furay. Maxay tahay? Adaa make up marsaday, soo anigii hameenkii marsanaa. Marka hadduu make upku dembi yahay, soo anigii hameenkii la iisoo kaa galbinayay marsanaa. Kaas aroos buu ahaa. Dee subaxiiba aroos baan ahaa, soo xalay baa laisoo galbiyey, subaxiisoo aroosad ma ihi. Ninkii markii dambe waxay tiri sheekadii si kale u gediyey. Wuxuu yidhi, waxa laala waxaad rabtid baan ku siinaya, xaqaaga iyo xuquuqdaada dhan baan ku siinaya, dahabkii aan kuu iibiye kaama rabo, waxba kaama doonayo, meherkaaga mu'akharkaaga igu kaa dhinaa baan ku siinayaa. Markaan maxkamadda tagna hay fadeexadaynin oo cajalada daniyo waxaan iyo codkan adiga dubtay maxkamadda ha geynin. De waxaan xaqii xuquuqda aan kugu leeyahay oo dhan waa waxaan sharci u leeyahay, waxaan kaa baryay ma aha. Meherkayga mu'akharkayga igu kaa dhiman waa qasab. Wax walba yacni adiga hadda kaa doonaya waa waxaan sharci kuugu leeyahay, wax aan ku kor saaranay waxaan kaa doonayo midna ma aha. Waa ballan, laakiin aflagaadadaadii aflagaadaysay waa ballan inaan maxkamadda geeyaa. Markaasaan u diray haddana warqadii dhakhtarka. Warqadii dhakhtarka markuu arkayna wuu khalkhalay. Warqadda dhakhtarku dee dhakhtarka guud bay ka timid, dhakhtarka dowladda ma aha, xataa dhakhtar la dhihi karo waa la laalushay, lacag baa la siiyey, waxaas ma aha. Warqadaas iyo codadkaasba waxaan geynayaa baan ku yiri bay tiri. Marka dee maxkamadda ahlan wasahlan, xaqaagii xuquuqdii oo dhan marka la iiga kaa qaaday, ileen waxaas waa waxaan xaq u leeyahay. Aflagaadadaadii aflagaadisay waa in lagugu maxkamaday, waa ballan. Walaashii buu soo wacay, walaashii aan dariska hayn, uu yidhi igaadh iqabo, waan dhintay, ma nooli. Gabadhii markaan aflagaadeynay. Midda kale, markii maalinkii uu dagaalku dhacay, hadda waa isla maalinimadii dagaalku uu dhacay, hooyaday waxay wacday walaashii. Walaashii baa timid, waxay tiri, walaalka maxaa ka qaldan? Maxay tahay sababta uu waxaan oo dhan uu u samaynayo? Gabadhii xalay loo soo galbinayay make upkii adduunka ugu badnaa marsanayd, sababta xalayba make upku dembiga mahayna uu saaka dembiga u noqdo ma noo cadayn kartaa? Walaashii way timiday, isagii bay wacday, wuu yimid. Walaashii waxay tiri markuu yimiday iyadoo guriga joogta, shib isagoo huba soo galayba oo edeb iyo akhlaaqla oo ismiskiiminaya oo si yaroo habiya u hadlaya. Walaashii waxay tiri, marka maxaa dhacay? Make upku inuu dembi yahay iimaad sheegin, make upka inaad marsan iimaad sheegin. Wuxuu yidhi, aniga fikirkaasaan aaminsanahay, cid iga masixi kartaana ma jirto. Fikirkee? Gabadh hadday make up marsatay inay gabadh xun tahay oo wanaagsanayn oo sharaf lahayn. Waxay tiri ninkii marka wuu tagay. Walaashii waxay tiri, ninkan anaa la hadlaya, anagaa la hadlayna, maxay baan dhahaynaa, sidaan aan dhahaynaa, marka ma garanay. Waxay iskula hadlayna, way baxeen, walaashiina way baxday, isagiina wuu naga tagay. Waa markaa marka gabadha habararteed iyo eedadeediina ay iska soo tageen ee hooyadeedna magaalada joogaysa, leeda dhakhtar baaba ku geynayaabay, guriga joog. Walaashii waraaqihii iyo wixii codadkiibu u sheegay iyadoo ordiisa guriga ha noogu timaado. Waa tana hooyadii waxay tiri, haye, munaafaqad yahay aan laga munaafaqsanayn, nin waalan oo xanuunsanayo walaalkaa ood og tahay intuu xanuunsan yahay inaad gabadhaydii qoorta u gelisay, maxaad hadda iga soo doontay markaba guriga? Maxaad sheegi rabtaa hadda? Maya, maxkamada walaalka yaan la geynin, waa nin sharaf leh, waa injineer, wuu ceeboobayaa. Midda kale aflagaadadan iyo gabadha matiidan uu ku yiri iyo waxyaalahan uu ku aflagaaday, waxyaala qofka lagu maxkamadayn karo 5 sano 6 sano in lagu xukumaa macquula. Ma rabno inuu xabsi galo, ma rabno inuu sidan, qaraabaan nahay, deris baan nahay, soo deris ma nihin, soo xaqii xuquuq iskuma lihin. Dee adaan deris nahay bay ku tiri hooyadey. Ninkan goormaan deris nahay? Magaaladeydii magaaladiisa intaasoo kilomitir bay isu jiraan, inteen deris ku nahay? Aniga iyo adigaa deris, adma wax dhibaan kuu geysanaya? Midda kale adigu weji maba lihidba inaad soo hor istaagto, waad ku qaldan tahayba. Qofta dhibkan oo dhan gabadhayda u geysatay baa tahay, nin xanuunsan baad noo qarisay. Maxaad noogu qarisay qofkan inuu xanuunsan? Ma xanuunsana, timbidhna ma qabo, ma xanuunsana, ma garanay wax ka qaldan. Make upkaan necbahay muu odhan, waxba muu dhihin, waxba muu samayn. Wallaahi ma garanay wax ka qaldan. Waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, ey talaayo talbeelayay nacafiya ee cid ku cafinaysa ma jirtaa la walaalka. Marka maxkamadda la tago ee gabadha xaqeeda uu siiyo, uu warqadeeda maxkamadaysanna u qoro, Waraaqda isbitaalka iyo aflagaadadiisa maxkamadda la geyn, waa ballan in la maxkamadeeyo. Ninkii waxay tiri waxa ku dhacay ma garanaye, maxkamad baa lagu geynayaa marka la yidhi, malaha dembiye horuu gabdha ka galay in lagu soo qofuu ka yaabanaa, saas unbuu u khalkhalayba. Kolba qof ha waco, aabahay ha waco, walaaladii ha waco, hooyadii oo de islaan weyno haddana socoto gurigii ha usoo diro, haddana hooyadii ha timaado iyo dad kale. Gabadha wiilka ha cafido, xaqeedii oo dhan baa la siin, lacagteedii baa la siin, wax walba waa la siin, dahabkii loo iibiyey laydinkama rabo, waxba laydinkama rabo, wayaa idinku yidhi naga raba? Marka miyaad naga rabi kartaanba? Gabadhan iyo ninkan wuu aflagaadeeyey, aflagaadadiisa maxkamad lagu geynaya, maxkamadda go-aanka gaadhaysa. Hooyadiina way iska tagtay markii wax loo jixin jexali waaye, walaashiina way iska tagtay. Maqribkii waxay tiri waaba kana isagii socda, isagii oo lugaynayo waxay kasoo galay gurigeyga iridkiisa. Hay cafido, hay cafido, Saara, Saara, hay cafido, hooyadaybu mardhihi dumcaane iyo cafi, maxkamadda yaan la igeynin, ma rabo in la igu aflagaadada la igu dacweeye, ma rabo, waxaana nin sharaf leh, waxaana injineer, waxaan ahay maxay. Qofku mar hadduu maxkamad iyo dood iyo dacwadii waxaas galo, ama dee dadkan aflagaadooyinka ugu geystay inta lagu maxkamadeeyo la xidho, uu xabsi qof jeel galay oo xabsi galay oo asxaaba sawaabiqa buu noqonaya. Waxaa laga yaabaa hadhow xataa dee maxkamaddu inay ka saxeexdo markuu xabsiga kasoo baxayo, gabadhaas ku xidhee darteed aad xabsiga u gashay, saxeex inaad ammaan siinaysid, wadan gabadhaa mar dambe aflagaadaynayn, wadan dilayn, wadan taabanayn baa laga saxeexaya. Saxeexyadaas iyo farahaasi waxaas laga qaadayo nacay, iyo inuu jeel galaba de, iyo inuu maxkamadda intuu tago maxkamad ku furanto, maxkamadaasi waxaas uu ku noqnoqdo, sharafteydaa dhaawacmaysu taaganya. Oo gabdhaha islaameed sharaftoodana, gabadh baad guursatay, sharafteedii baad ka qaadatay, waad aflagaadaysay, waad u gacan qaaday, waad furtay. Aawe marka taas qof dembi ma aha. Lacag baan xataa bixinayaa buu yiri, lacag baan bixinayaa. Cid la hadasho waa la waay. Aabbahay buu ku calaacalay, wuxuu yidhi igala hadal haweenkaaga, gabadhaada iyo xaaskaaga maad igala hadashid? Aabbahay wuxuu yidhi anigu shaqo kuma lihi, gabadhaas iyo hooyadeed hadday ku cafiyaan ha ku cafiyaan, hadday maxkamad ku saarayaan ha ku saaraan, waxaas anigu shaqo kuma lihi. Gurigii buu cabaar dhex taagnaa, wuu iska baxay. Dee wax alaale wixii qabiilkiisa ahaa, wixii sheekh qabiilkiisa ku jiray oo dhan, dad maalin walba waxay tiri gurigaygii dad ha keeno. Markii dambe runtaa loo sheego, waxaa yidhi waxba waxaan ma soconayo, wax soconayo oo Ilaahay abuurtay ma jiro in lagu cafiye ahe. Aflagaadada dadka aflagaadaysi waa ballan inaad jeel u geshida, ordo iskaga tag meesha. Hooyadayba waxay tiri marka Saare ii keentay fikrad oo waxay tiri ninka waxaad ku tiraahdaa hal shardi baan kugu cafin, maalin walba wuxuu yimaadaa gurigayga, hadda waa kulli yoom guri shaqadiisii uu u gagabayay, uu hadda toddobada uuna gelin, uuna xataa 3 beri oo aroosa gelinay, habeenkii gabadha loo soo galbiyey subaxeedii uu 6dii subaxnimo laha shaqadeeda tagay, shaqadeedu waa khad axmar, ma aqaan meelay ka baxday, magaaladiisuu malaha ku dheelmadaa. Subaxii waagu markuu baray 9-ka 10-ka waa kana guriguu taagan yahay. Saaraay, albaabka iga fur, Saaraay, ii caafi, Saaro, iska kay caafi, lacag baan ku siinayaa. Markuu yidhi lacag baan ku siinaya, lacag lacag bay hooyadii tiri Saare, hal fikrad baan ku haya, ninka waxaad ku tirahdaa ma rabtaa inaan ku cafiyo? Ma rabtaa inaan maxkamadda intaan tagnoon isfurno oo meherkayga intii iigu kaa dhinayd isiisid, halkaas aan ku kala baxno oonaan shaqo iyo shuqul isku yeelanin, ma doonaysaa? Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid sababtaad saddexdii gabdhood ee hore u furtay, koow, sababtaad make upka phobiyada uga qabteed u aaminsantay gabadha make upka marsataa inay dambiile tahay, labo, gurigaagana igu qor, markaas ma ku cafin. Hayaan idhi bay tiri. Marka waa ballan. Ninku saan u gargariiraya, maxkamad baa lagu saarayaa markii la yidhi, ileen aflagaadada maxkamadda haddii la tuso waa xaqiiqo inuu jeel galayo, ama sanad ha lagu xukumo, ama 5 sano, ama 6 sano, ama 4 sano, 3 sano, wax uun ha lagu xukumay. Waa horta waaba laazim in la xukumayo oo ganaaxna laga qaadayo, weliba lacag qaraamaad ah. Ma garanayo tir marka sababtee ninkii saas unbaba iskugu kaadkaadiyeyba markii la yidhi waxaa lagaa hayaa cadaymahan oo gabadhii waa kan isbitaal baa xataa la geeyey. Wuxuu yiri waxaan bixinayaa lacag, hay cafido, meherkii, xaqii, biilkii, xuquuqdii, waxaasoo dhan maa waxaas ilaa xaq bay u leedahay, lacag kalena xataa siinaya, hay cafido, lacag baan siinaya. Markuu dhaweeday waxay tiri saas ku ninka weydii sababta uu phobiyada marka uga qabo, weydii sababta uu gabdhihii hore ku furay, sidoo kale waxaad weydiisaa waxaas hadda haba sheegi waayo hadduu rabee inuu guriga kugu qoro, guriga igu qor, waan ku cafinayaa dheh. Haye, uu yimid. Waxaan idhi soo dhawow Jamaalow. Haye, anigu waa iska kaa cafinayaaba, inaan ku cafiyaan rabaa. Haye, ala cafiye, ala lacag baan ku siinaya. Maya, maya, mana dhibta dhigaysa, shart baan wataa, lacag ma rabo. Shardiga haddaad samayso waan ku cafinaya, waa ballan, waa inaad gurigaaga igu qortaa ani. Midda kale, sababta aad make upka phobiyada uga qabto sheeg, sababtaad gabdhihii hore u furtay sheeg. Wuxuu yidhi gabdhaha hore sababtaan u furay waxba kaama gelin, taas shaqadaada ma aha. Make upkana cid iga bedeli karta fikirkaa ma jirto. Gabadh hadday make up marsato waa gabadh xun, sharafna male, qiimana male, gabadhna maba ahaba. Gabadh gabadh ah oo gabadha bikra siduu Ilaahay ku abuuray make up maba marsan karto ninkan taagan yahay.
Kula waalaata, maxaa dunida qof waala jooga? Dee wuxuu aniga guri hay odhan, igu qor, gurigayga waa qaali, intaasoo sanan lacagtiisa bixinayay, gurigayga waa gurigii dhinayan deganaa, gabadh baan rabaa inaan ku aroosto. Madaa gabadh aroosani? Marka gabadh kasta aad aroosataba gabadhnimadeeda baad ka khasaarisaay. Saare waxay tiri, ninkan ma garanayo, isaga iyo gabdhaha cadaawadda ka dhexaysa maba garanayaba. Warkii oo kooban, haddaad gurigaa igu qorto waan ku cafiyey, haddaadan igu qorin jeel baad galaysaa, jeel u diyaar garow. Wuxuu waxani waa istiqlaalnimo, waad igu danaysanaysaan, waxani waa danaysi, waxani waa munaafiqnimo, waxani islaamnimo maaha. Gabdhaha in la aflagaadiyaa marka islaamnimo ah. Haddaad gurigaa igu qorto waan ku cafin, haddii kale miya, wallaahi maxkamadaan isla tegaynaa. Maxkamadii waxay tiri xilligii markana laga ballamiyey weli lama gaarin, wax yar, 2 beri 3 beri baa ka dhiman. Wuxuu yiri, may, tan macquul ma aha, macquul ma aha, ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Waan kasoo fikir, soo fikir baan tiri, calaa raaxatak, tartiibtaada usoo fikir. Haddaad gurigaa igu qortid waan ku cafin, haddii kale soo maaha, wallahi inaan ku cafin, jeel unbaad geli. Jeel inuu galo baaba ninkan hadda inuu dhintaaba sho uga sahlanba. Ma garanayo sababta uu jeelka uga cabsanayo, ma garanayo sababta uu aaminsan yahay gabadha hadday make up marsato inay xun tahay, mana garanayo saddexdii gabdhood ee ugu horreeyey sababta uu u furay iyo inta uu qabay, inta beri iyo ama inta bilood ay wada joogeen xataa ma garanayo. Saare waxay tiri, hooyadii iyo walaashii iyo walaashii kale gurigii haddana ha noogu yimaadaan. Wiilka maxaad u dhahdeen guriga nagu qor? Islaam ma tihidin, Ilaahay kama cabsanaysaan, bini aadan ma tihidin? Mayay tiri hooyaday, bini aadan maba nihinba, ayaan nahay iyo dameero. Ka warrama gurigaas wiilkaasi gabadhaa ku qori, markaasaa la cafin. Haddii kale somaa gata cafiska dee waa la gataay, haddii kale maxkamadan isla tegaynaa, wax alaala sharcigu wuxuu idinku xukumaad qaadanaysaan, socdona dhaafa, nooga baxa guriga, taga. Islaamihii way iska tegeen. Marka ninkii malaha loo tegay, waa lala taliyey, waxaa la yidhi ha lagu xidho, lawyer baa lagu qabani, wax yar in lagu xidho laga yaabo. Wuxuu yidhi, an lawyer in la ii qabto iyo maxkamad inaan gabadhaa la galo iyo doodaas iyo buuqaasaaban diidayaaba. Midda kale, haddii xataa lawyer la ii qabto oo la igu xukumo maalan 2 sano oo kale, oon sanad gato oo lacaga qaraamaada aan bixiyo, waa inaan ugu yaraa kolon 6 bilood galo jeelka. Horta waan gali uun. Jeel inuu galo buu ka cabsanaya ninkan, maxkamad in la saaro, maxkamadi ku socoto, lasii noqnoqdo, lasoo noqnoqdo, waxaana wuu ka baqaya, sharaftayda, sumcadayda, sumcadaydadaasuu ku hayaa. Ninkii muxuu go-aan ku gaadhay? Guriga inuu dhiibadee uu Saaro ku qoro, Saarana ay maxkamadda dhexdeeda ugu tanaasusho, isna uu guriga uu ku wareejiyo, iyaduna ay wareejiso saxeexa tanaasulka inay ka tanaasushay oyna u haysanin aflagaadadii iyo wixii uu ku yidhi oo dhan. Sidaasna uu ku furay, Saare xaqeeda ay qaadato, gurigana ay qaadato, isagana cidna aanay dacweynin, jeel iyo maxkamadii waxaas dhan aan isla aadin. Go-aankaasuu soo gaadhay. Go-aanka uu soo gaadhay marka walaaladii, hooyadii, reerkooda raalli kama. Waxaa leeyahay, jeelka maad gashi, maxaad uga soo gargariiraysaa? Isagoo wuxuu may, intaan jeel geli lahaa waxaa iiga fudud inaan gurigayga bixiyo. Haye, waayahay, waa hagaag. Maxkamaddii baa laysla tegay. Maxkamaddii markaan tagnay, sidii baa waxay tiri ninkii uu igu furay warqaddii. Markii hore wuu furay, mar hore goor wuu furay, habeenkii loo soo galbiyey subaxeedii buu furay, laakiin furiinkii dee saxda ahaa ee saxeex iyo heshiiska ahaa buu furay. Sidiiba gabadhii warqadeedii ku qaadatay, gurigiina ay ku qaadatay, sidiiba iyaduna ugaga tanaasushay inayna waxba u haysanin, aflagaadadii uu aflagaadeeyey wixii oo dhan ayna sheeganaynin, uu qabsanaynin. Gabadhii gurigiiba sidii ku qaadatay Saare ahayd. Gabadhii Saarada waxay tiri, gurigii markaan sidii ku qaatay, ninkii iima soo handadayo oo iima aflagaadaynayo oo iimaba haystaba. Ninkii reerkoodii iyo walaaladii waxay dhaleen iyo dadkoodiiba ay haysta. Waxaa tahay qof xun, waxaa tahay khaa'imad, waxaa tahay sidan, hadda guriga kaale imo, carruga kaasi agtiisa soo istaag, haddaanaan ku dilin, haddaanan maxay kugu samaynin. Waxay tiri, anigaaba lafahayga u baqayba. Marar fara badan baan hooyadii la tashada, waxaan hooysaan armay dulmi tahay, ninka gurigiisa inaan ka qaadana armay dulmi tahay. Maya tiri, dulmi ma aha, iga soo taariikhee hadda ani gabdhihii hore baan raadinaynaa oon baadhaynaa sababta ninkani uu ku furay. Ninkan iyo dumarkay cadaawada ka dhaxaysa, cadaawadda isagii dumarka ka dhaxaysa ma garanayo. Gabdhuu la dhashay, hooyadii baa noola, hooyaa dhashay, laakiin isaga iyo gabdhaha cadaawad baa ka dhaxaysa. Ama markuu yaraayo ardayga ha gabadhi dulmi iyo dembi ha ka gasho, ma garanay tiri, isagii gabdhaha dhib baa ka dhaxeeya. Wuxuu go-aan ku gaadhay marka inuu gabadh guursado, kharash iyo hanti uu ku bixiyo, saantuu gabadha ula aqalgalo, subaxa dambena uu furo. Make up marsatay, make up gabadha hadday marsato ma fiicni, waxaasoo dhan. Waxay tiri kaarta weeyaan. Ma garanayo ninkan iyo dumarka mushkilada ka dhaxaysa, laakiin waxani waa wax uu ugu talagalay gabdhaha inuu ku dhibaateeyo. Cashar bay u noqonaysaa tani si uuna gabadh dambe u dhibaataynin. Hooyaday waxay tiri, waxaabaad u malaysaaba ninkan maalinkii koowaad ee aragtay intay akhriday wuxuu samayn jiray iyo wuxuu samaynaya iyo wuxuu maagan yahay oo dhan inayba og tahay. Haddaan baadhitaan samaynay oon raadinay gabdhihii horey kala tegeen, waxaa noo caddaatay gabadh walba hameenka loo soo galbiyey subaxeedii inuu furay. Sabab mid wuxuu yidhahdaa waxaad marsatay make up, mid intuu yimid buu wuxuu waxaad xidhan tahay dhar khafiif iyo kabadhaa dheero, gabdhaha meelaha kalaabada ka niniikiyaad u egtahay, umaba ekidba gabadh wanaagsan oo sharaf leh, maxay tahay kabahaad xidhan tahay, maxay tahay dharkaad xidhan tahay, waan ku furay, guriga iiga bax.
Mid saas oo kale uun saddexdaba mid uu ku yidhahdo make baad marsan tahay, mid uu dhaho gabadha dheer baad marsan tahay, iyo mid uu yidhahdo timahaagaasi sii maxay baad samaysay, wax noocaasaad samaysay. Gabadh walba muxuu furay? Hameenkii loo soo galbiyey subaxnimadeeda. Waxaa iska caddaatay marka ninkani gabdhaha inay mushkilad kala dhexayso, rabo inuu gabdhaha ka aargoosto. Waxaan soo ogaanay sidoo kale saddexda gabdhood iyo ani halka shay ee naga dhexeeya iyo halka sabab uu ninkaasi nagu furay inay tahay marmarsiinyaha, yacni uu guriga ku yimid habeennimada la aqalgala subaxeeda salaadii inuu labisanayo, uu baxayo, uu leeyahay waan shaqo tegaya. Markuu maqnaado muddo saacad, saacadii badhu, gabadha soo wacaya, wuxuu leeyahay malaf baan waxaan ku iloobay guriga, fayl baan guriga usoo doonanayaa. Gurigii buu kusoo noqonayaa, uu soo gelayaa. Marka gabadhan aroosada xalay baa ilaa la soo gelbiyey, subaxii markay kacdo dee inta timaheeda fooneysatay, wejiga make up yar marsatay, labisanaysaa, dhar fiican bay xidhanaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay dharkay xidhatay day, kabahay xidhantahay fiiri, make up bay marsatay, timaheeda eeg, waa gabadh xun, waan ka furay, gurigayga iiga bax. Saddexdii gabdhood horeba sidaasaa lagu dilmay, guriga kaga baxeen. Anigu laakiin waxay tiri laftirkay guriga saasaan kaga bixi lahaay, waaba ka baqayo ninkan. Waxaa isla lafahaaga kuu dila hooyadeen baa tiri abadan walla inaada baxaynin, waan ku furay, guriga iiga bax. Maxaa la dhahaa? Ma baxays, joog gurigaagaad joogaysaay. Waxay tiri kaga siinaa gurigayga iiga bax, waan ku furay, kama baxayo, kaale iqaad, iqaado banaanka idhig. Naa gurigayga iiga bax, orod isoo dacweeye, waddanka soo dowlad male, booliis iigu yeedh, guriga iiga bixiya, kama baxayo gurigani. Maxaad rabtaa? Maxaad damacsan tahay? Maxaan kuu sameeya? Maxaad iisoo guursanaysa? Waan kusoo guursaday, waana ku furay, iiga bax gurigayga. Kama baxayo walla inaana baxayn abadan, inaan baxa lagama yaabo, dee adigu unbaa daali. Heer wuxuu gaadhay ninkii uu maxkamad taga, dee uu dhaxaaskaygii baa furay, guriga inay iiga baxdaan rabaa, hala iiga soo kaxeeyo. Oo ballan la qabtay oo ladhi adii xaaskaaga maxkamadda isla imaada. Ballantii intaan la gaadhin markuu ogaaday ninkii sirihii laga hayana waa ka waashi, waa ka gurigiisii dhannaaba dhiibay. Gabadhii Saarahayd waxay tiri marka ninkani ma garanayo sababta horta inuu maxkamad aan isla galno aad buu uga cabsanayay, sababta uu uga cabsanaya ma garanayo, ma garanayo isaga iyo gabdhaha mushkiladda ka dhaxaysa oo sababta intuu gabadh guursado saan hameenku ula aqalgalaba subaxii sababta uu u furayo ma garanayo. Hadday isaga iyo gabdhaha mushkilada ka dhaxaysa, uu rabo gabdhaha inuu gabadhnimadooda ka khasaariyo, inuu garoob ka dhigo, xataa sababta uu u guursanayo, uu kharashka u bixinayo, waxay tiri ma garanayo. Ilan gabadha isagoon guursanin oo kharashba xataa ku bixinin, hadduu rabo inuu gabadhnimadeeda ka galaafto uu ka galaafan karaayo. Waxay tiri ninka dhan markaan eegay eegayan ka fikiray wuxuu yahay waan fahmi waaye. Gurigii baa kuu soo hadhay. Reerahoodise gabadha ugu hanjabayn, gabadha guriga way ka baqda. Waxay tiri guriga haddaad tagtid ama kireysatid ama aadaadid armaa lagugu dilaa meesha, ama isaguba guriga agtiisii meelaha intuu kuu istaago adoo gurigaaga aadayo uu ku dilaa. Hooyadeed baa tiri gad guriga, way gaday gabadhii guriga, way gaday. Ilaan guriga si saxoo rasmi oo sharciya loogu wareejiyay guriga, gabadhi way gaday, lacagteediina akoon bay ku shubatay. Waxaa kuu soo haray marka reerihii hanjabayeyna dee gurigii markii la gaday dad kale la wareegeen, way iska aamuseen oo halkaas igaga hadheen. Waxay tiri ninkiina dib dambe iima soo wacanin. Mar walba waxay tiri waan ka warhay, waxaan bal gabadh kale inuu guursaday in kale aad ogaatid, inuu hameenka arooska subaxeeda furay iyo in kale, weli wax gabadhoo kale muu guursan. Lacagtii gurigii Saare akoon bay ku shubatay, gurigooday weli iska joogtaa. Waxay tiri nin baa isoo doontay. Ninkii markaan kala tagnay dee muddo ilaa iyo dhowr bilooda kadib ninkii isoo doontay, markii ay reerkoodii intay isoo doonteen ninkii anigu aan is aragnay, aragtidii sharciga naloo sameeyey, ninka reerahoodii intay raadisay gabadhii aan walaalaha dariska ahayn, ninka walaalaha ahaayeen, bay reerihii oo dhan maxay u sheegtay? Reerkan waa khaa'imiin, gabadhooda waa gabadh xun, walaalkay baa hadda ka hor guursaday, walaalkay baa furay, wuxuu u furay ma wanaagsano, waa gabadh xun, waxay ka qaateen walaalkay gurigiisii, waxay ka qaateen hanti, waa dad nasaabiin oo khaa'imiin oo dadka hantida ka dhaco. Ado dadkii war intay ku dhurtay waxay tiri way tageen. Arooskaas dhan iyo ninkaas i guursan lahaa wuxuu iiga baaqday gabadhaas namiimiyanimadeeda iyo munaafiqnimadeeda darteed. Nin allaale waxay tiri nin hadduu isoo doonto ama islaan ay maqasho xataa maalin iyadoo laala reerkaa gabadh fiican baa u joogtaa la yidhi, reerkaa gabadhooda bal aan wiilkayga ku daree, haddii xataa tiraahdo, way soo ogaanaysaa islaantaas iyo meeshay degantahay waxay tahay, bartay joogtay. Intay ugu tagtay leeda reerkaas anaa kuu og, gabadhooda ma fiicna, waa sidan, ha guursanina, waa gabadh xun. Waxay tiri islaantii dariska aan nahay maxay ka shaqaysaa hadda? U xil saaran tahay dadka ani isoo doonanaya inay igu dirto bas. Waxay tiri marka ninkii ilaa hadda wax gabadhu guursaday oo kalena ma maqlin, gurigiina sidii bay ku qaadatay, lacagtiisii ku haysataa Saaro. Waxay tiri marka anu keligii markaan waxaan isweydiiyaa, ma laga yaabaa ninkaa inaad dulmiday? Marna waxaan is iraahdaa hadduu ninkaasi saddex gabdhood soo dulmiyey, aduu rabay inuu ku dulmiyo, adna dulmigii baad iska diiday, maadaama ku aflagaadeeyey oo aflagaadadaas uu ku aflagaaday maxkamad haddii la isla gala la xukumi lahaayo, lacag qaraamaadna lagu xukumi lahaa. Dee lacag guri goynaysa laguma xukumin, lacag baa lagu xukumi lahaa, sanado xabsigana waa lagu xukumi lahaa. Sanadihiisi xabsiguu ku iibsadeeyey. Waxaan isdhaaba tiri maa dulminin. Marmarka qaar oon keligay ahayn waxay tiri iska fikirayana waxaan is idhahdaa ninka armuu ku dilaa intuu meel kuu galo.
Ilaan guri dhan baad ka qaadatay, qof guri dhan laga qaatay wax sahlan ma ahe. Armuu ku shirqoolaa, dad armuu kuu soo diraa, dhibaato armuu kuu geystaa. Anigu waxay tirsaan u joogo maalin maalin unbaaba baabal khoofla iyo shidaaba iyo ninka armuu ku dilaa, armuu luuq kuu galaa, armuu ku mishimaa, shirqool armuu kuu geystaa ninkii. Waxay tiri marka waan ka baqayaa. Midii walaashii ahayd oo aan deriska ahayna waxayba isu xil saartayba anin dadka isoo doonanaya iyo ani inay isku kaya dirto. Waxay tiri meeshanay iila soo taagan tahay mixnad iyo dadka inay igu dirto, dhinacaas mushkilad baa iga haysata. Isagiina waxay tiri inaan waan ka baqayaa inuu ishirqoolaan ka baqayo, dhinacaana waxay iga haysata mushkilad. Lacagtii gurigiina ilaa hadda waan ka baqaya. Waxaan isla lacagta haddaad cunto ninkaas armay dulmi ku tahay, ninkan xunka armaa dulmiday, lacagtiisa ma u celisa. Waxay tiri lacagtaana waaban ka walwalsanahayba. Gabadhani marka sheekadeeda markay soo warinaysa waxay tiri maxaan sameeyaa, waxaan sameeya ma garanayo. Saara waxay tiri marka qof walba oo qisadeeda dhegaysanaya anu waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, su-aal ra'yigiisa ku saabsan ah: ninkaas inaan gurigiisa ka qaato miyaan ku dulmiyey mise waan ku saxsanaa? Waa kow. Ma laga yaabaa inuu idilo oo inuu intuu shirqool ii sameeyo uu dhib ii geysto? Ma dhici kartaa oo yacni gurigaas aan qaatay dartii dhibaata ay ii soo gaadho? Wax dhici kara miyaa? Midda kale, dulmi miyaan sameeyo ninkaas, yani inaan guriga ka qaata miyaan ku dulmiyey? Iyo su-aasha kale ama laga yaabaa inuu dhib ii geysto? Iyo waxay tiri su-aasha ugu weyneyn mar walba isweydiinayo atolow maxay tahay ninkan iyo gabdhaha mushkiladda ka dhaxaysa? Ninkani sababta intuu gabdhaha u guursado markuu gabadhnimadooda ka qaato uu u furayo ma garanayo. Gabadh kasta waxba ugu marmarsiyoodaa. Waxay tiri aniga marka make up buu iigu marmarsiyooday. Gabdhaha kale saddexdaa xataa mid make up buu ugu marmarsiyooday, mid kabadhaa dheer buu ugu marmarsiyooday, midna wax kaloo basiyada ugu marmarsiyooday. Ninkan iyo waxay tiri dumarka mushkiladda ka dhaxaysa ma garanayo. Yani waxaan ah islahay bay tiri gabadh miyaa hadda kahor ballan kaga baxday, gabadh miyaa hadda kahor dhib u geysatay, waxbaa ka dhexeeyay tiri isagii dumarka mushkilad ah ma fahmin. Maxaad u malaynaysaa ninkan iyo haweenka maxaa ka dhexeeya iyo make upka iyo kabahan dhaadheer iyo waxaan uu ku marmarsiyoonayo? Macquul mata? Waxay tiri marka qaar xataa waxaan isweydiiyaa, ma laga yaabaa ninkan isagoo yar in dhibaata ay ku dhacday ama lagu xadgudbay ama qof uu dhib u geystay oo qofkaasi uu ahaa qof dumar oo make up marsan oo make upka inuu phobia ka qabato ma dhici karta? Haddana markaan si caqli u fikira waxaan is idhahdaa may hameenkii arooskii make up waad marsanayde, sababta yani uu markaasba uu xanaaqi waayo, hadduu make up phobia qaba yani wuu markaas ka hadli lahaa. Waxay tiri aniga dhan inaan istikhaaraystaa ii wanaagsanaan lahayd. Qof waxay tiri waalan baa noloshiisa dhex galay, noloshiisii qofkii waan ka baxay isagoo calaacalaya oo ooyayo oo ibaryayo hadda cagaha i haysta baan kasoo baxay noloshiisii. Waxaan aaminsanahay bay tiri mararka qaar oon is dhahdaa waxaad tahay gabadh fiican oo waxaad tahay gabadh adag, ninka cashar baad dhigto, gabadh dambe ma dulminayo. Gabadh dambe horta inuu dulmiyo kumaba degdegayaba, sababtoo gabadhan iyo hooyadeed ba waxay u dhigeen cashar. Laakiin waxaan ka welwelsanahay bay tiri oon isleeyahay armaad ninkaa dulmiday oo lacagtaas gurigaas lacagtiisa aakhiro lagu qabsadaa. Kow. Iyo su-aasha kaloo ah dhib armuu kuu geystaayo ku sharqoolaayo ama meel kuu galaa ama dad kuu soo diraa oo gurigaa aad qaadatay dartii mushkilad armay kugu soo gaadhaa. Su-aasha kalen isweydiiye waxa weeyaan bay tiri haa sax, maxay tahay sababta jeel inuu galo uu uga cabsanayo, sababta uu uga baqayo waraaqahan iyo codadkan maxkamadda haddii la geeyo in ama waxaa laga yaaba wax sanad ka yar lagu xukumi lahaa ama sanad meelahaas, sababta uu u cabsanayo maxay tahay? Waxaan isla ninku dembiye waaweyn armuu galayba uu isleeyahay maxkamad iyo dooda haddaad dhex gashid dembiyadaadii baa soo baxaya. Waxay waan isweydiinayaa sababta uu uga cabsanayo jeelka, waxaan isweydiinayaa sababta uu make upka phobia uga qabo, waxaan isweydiinayaa sababta uu u diidan yahay inuu sheego waxa make upkan iyo gabdhahan la furfurayo ku jira ee isaga iyo dumarka yani mushkiladda u dhaxaysa. Waxaasoo su-aalaan waxay tiri isweydiinaya. Idinka maxay idinla tahay? Maxaadse igula talin lahaydeen? Ra'yigiina waxaad gabadha kula talin lahaydeen bal soo sheegay. Yani lacala hadday gabadhaa Soomaali ahaan lahayd ama lacala haddaad adugu gabadhaa Saaraa ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Lacagta guriga masaasaad ku qaadan lahayd? Ninka miyaad u celin lahayd? Maxaad samayn lahayd? Bal halkaa markay sheekadu marayso muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeba. Faamaanillaah, maca salaam.